Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo aada u qiimo badan, waa habeennimo Axad soo gelaysa, maalin Sabtiya. Caawa iyo caalamka caawa waxaan maanta maarta ku wada qaadan doonaa waqti aada u qurux badan. Waxaanu sii dayn doonaa sheekooyinkii Alfaleel ole. Waxaa sheekada idin daadiinaya anigoo Cabdiqaadir Royal ah. Sidoo kale waxaa sheekada codkeedii macaanaa ee halaasiga idinku soo gaadhsiinaya Faadima Tamaandho, oo caawa kabaheedu ay yihiin 49 iyo badh. Ya calaykum asalaam. Intiina ugu soo horeysay, thank you guys. Wa
Caawana kaba waa ugu xidhan ayaa kuu sheegay.
Waan dareemay walaal, codka habeenku codkaagu uu qac yahay, maaragtay, aad sida xayga u hadlaysa. Waan aqaanaa, sheeke macaan baad wadaa, waan aqaanaa.
Caawa kabayga baa sitaa weli.
Waa ogey aniga habeenka.
Odhan jiray.
Asma u ducee, Asma u ducee. Asmaa masaajidka wax ku darsatay inta wax qorayo.
Asmay, thank you Asmay, waxaad jeceshahay jannada ugu horeyso walaalo. Ilaahay reerka ha kuu barakeeyo, awlaada ha kuu barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin.
Aakhirana halkii aynu isku ogeynaya jannadii Cabdiqaadir kursi kula fadhiiso khamriga lacag.
Oo say u ducee boqoradda oo u duceysay oo weliba 100 jeer u ducee.
Stay 100 jeer way ka badan tahay ducadeedu. Ilaahay waxaad jeceshahay jannada u horeyso walaalo. Wax kasta niyadda ku hayso, Faadumo Xasan.
Waa ware Ugbaad iyo Faadimo Xasan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa xawla. Ilaah hablaha noo daa, Ilaahay hablaha noo daa, oo Ilaahay ow subxaanahu watacaala maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, sidaa ifka noogu kulmisay jannada ugu kulanaa. Asma iga soo horbaxday jannada horteeda, sayo iga soo horbaxday, Faadimo Xasan iyo Ugbaad Mustafe, oo idhaa asalaamu calaykum hablo, oo maxay wataan? Yaa xaajigoodii, laakiin Xaajigoodii.
Faadumo khamri ah. Ilaa jannada intaa la eg xitaa xuura lacayn maa doona Royal oo khamri baad ka dooratay.
Khamrigii canabka Ilaahay wuxuu dee u xaaraantinimeeyu qabaa mogta.
Malab muu doona, hilibkii shimbiraha ma doona, tufaax iyo cinab iyo muu doona, dhala khamri ka doortay. Fadhiyo basal.
Daawo Faadumay, annagoo afarteedii saas ila socdaan hablood ee Farxiyo Basalo quraara sitaa naga soo horbaxday oo jannada joogta.
Hay.
Farxiya, thank you. Jannadan ku wada kulmaynaa insha Allah inteedaas oo dhani iyo intiina kaloo dhanba. Ya Sara, adigu xayraamad baad noqotay Saaray. Dhegeysta, Farxiyo Basal, Ugbaad, Faadimo Xasan, Asma, Say, inteedaas jannada ku kulmayna. Yaa raba inuu nala kulmo maalintan kulmayno? Ilaahayna kulansii.
De maxaad iiga reebaysaa? Aniga ku ag fadhiya.
De walaal, ducada waxbaa lagu darsanayay, sadaqa waa la iibsanayay walaal.
Laabo waxba kuma darsan, halkaasaad fadhidahayna kala reebi.
Maanu de si toos. Okay, ina mari Faadma, ina mari Faadma. Cabdikariina uu joogaa caawa. Cabdikariina caawa ku soo qabanaya aroos, caruuskii 48 saacadood. Faadimo qasab bay rabtaa inay lagu raacdo. Ma reebaa masoon kaxeeya?
Ayna kala reebin, ayna kala reebin.
Ya Ugbaad.
Horeta soo dhawow.
Ugbaad Mustafa.
Iyo Aragsna soo dhawaada.
Ugbaad Mustafa waxay tiri anaa Faadumo jannada albaabka ka fura. Ilaahay kaa furo ya.
Ilaahay kuu fura albaabada jannada oo dhan.
Master 48 saacadood Cabdikariin may maqashaa? Cabdikariin caawa inaan soo qabano waayo, maadaama 48 saacadood ku guuleystay inaan wareysano waayo, maadaama inaan welina sheekadiisii aynan ka sheekeen. Guys, waxaan idiin sheegayaa caawa sheekadu aad iyo aad iyo aad bay xasaasi u tahay. Oon dareemi karaa markii Faadima saa u hadlayso. Sidoo kale way adag tahay. Cuud iyo Dalmarna insha Allah waa ka dhergi doonaa. Waa ku faraxsanay Faadimo inay caafimaad qabto, iyadoo si toosa oodaheeda wadatay inay nala joogto. Idinkana waxaan ku faraxsanay inaad nala ka soo qayb gashaan oo nala joogtaan. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo caawa qolka ku jira, nasiib baad leedahay, waqti fiican oo qurux badan ma wada qaadanayna hadduu Ilaahay dhahdo. Alxamdulilahna dhaha hadduu Ilaahay caafimaad suukan keenay. Xalayna caafimaad baa ku wada joognay, caawana caafimaad, muddooyin badan oo kalena caafimaad baa ku wada joogi doonaa. Hablaha inoo sheekeeya, anigoo halkan soo fadhiya iyo idinkoona daawada, Ilaahay subxaana watacaala iyo Soomaali idil oo dhanba Ilaahay caafimaadka inagu wado. Intii naga xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatay Ilahay u naxariisto, inta noolna aynu wada talino. Waa sheekadii Alfa Leyli Waleyl iyo Faadima Tamaandho. Soo dhawow.
Tamando waa wareey. Hani Forever Canada, the one and only.
Waxay kulahayd Hani, mataqaana, waxay kulahayd Faadimo kaxay jannadana ha ka sheekaysa. Marka iyaduna in Faadimo sheekada dhegeysato masaajidka kusoo darsat.
Ilaahay subxaana watacaala Hani Forever ha janeeyo. Hani groupka iyo teamkaba meel adag bay ugu jirtaa. Hani Forever, the one and only, we love you, Hani, thank you. Jannada adiga waxaan isku arkaynaa meesha khamrigoon kaa daa adiga, maadaama cinabka aada u jeceshahay, meesha cinabkeena ku kulmaynaa ya. Okay, Cabdikariinow, call line caawa lagu soo qabanaya, diyaargarow Cabdikariin, waana diyaar tahay. Okay, Faadimo, soo dhawow.
Waan dhawaay, Cabdiqaadir.
Soo dhawow walaalo. Sheekada dacaska iyo barhkana nagu salaan, like-tana ha ilaabina guys, subscribe-ka aad baad u ilowdaan. Ya Ilaahay jannada dhammaanteen ha nagu kulmiyo. Ilaahay gabadh kasta odaygeeda ha wanaajiyo, carruurtana ha wanaajiyo. Habeen kastan duceeya, Ilaahu ducadeeda waa aqbal. Ilaahay waa addoomahaaga iyo ducadeeda aqbal. Qaar baa ducadaa laakiin ka xajiimooda. Xajiim royal maad naga bilowda sheekada. Okay, waan bilaabaya intiina xajiimoonaysay maanta dhan. Okay, Fatima, soo dhawow.
Aragsan baa idinku timata. Waan dhowahay, waan dhowahay. Asxaabay, like hal mar inoo saara, subscribe-na channelka subscribe gareeya. Insha Allah waxaa idin wada alfa leyl wale.
Alf leyla waleyl, maasha Allah. Okay.
Waxaan ka baryayaa inanta sheekada iisoo dhiibteen inuu jannada ku casuumo.
Aamiin yaa rabbi.
Waalidiinta waxay jeceshahay arsaaq iyo awlaad iyo dad iyo dunyaba u barakeeyo oo siiyo.
Haya.
Waay, ma bilaaba?
Faaduma caawa xitaa qofkii caawa sheekada usoo dhiibay u ducaysay, talo maxaa khaldan? Okay. Wax weyn baa soo socda marka. Okay, ina Maria, ku soco Faaduma.
Soo dhiibtay qofkaan jeclaa waad iga jeceshiin idinkuna faatixada u mara inuu Ilaahay dad iyo dunyaba arsaaq buuxda siiyo. Waay.
Marian run imtixaan baad. Haya, ku soco.
Kabahaan toos u xidhanayaaye Cabdilqaadir, oo kabuhu iga waaweyn yihiin waagii dowladdu wadanka ka shaqeynaysay, dowladdii dhexe.
Haya.
Mikrofoonka horta hagaasha codkaygu soo noqnoqonaya.
Aniga Aniga caadi buu u yahay, adiga waay no ka deg ka.
Ugaasana saasuu noqnoqonaya. Markaan soo fuulay saasuu noqnoqonaya.
Waxaad samaysaa, ma hadda uu kusoo noolaabanaya weli miyaa?
Haddeer.
Hadda caadi.
Hadda waa okay.
Okay, hadduu caadi yahay. Codli wax soo dhow walaalkay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadu hadday bilowmatay, soo dhowow shoondhahaygii, waa ku faraxsanay inaad caawa nala joogtid adiga tiimka intiisa kalaba. Soo dhawaada. I hope sheekada inaan si fiican u wada dhegeysano. Faaduma, ina mari.
Cabdulqaadir ow, waktigii dowladdii dhexe waddanka ka talinaysay ayaan iskuulkii dhammaynay.
Haye.
Iskuulkii markaan dhamaynay baa jaamacad waxa naloo ku diray dalka dibadiisa, Romania ayaa jaamacad naloo ku diray.
Romania?
Mhm.
Wataa caawa Romania inaad tagtay, Faaduma. Haye.
Romania markii jaamacad naloo ku diray oo aan jaamacaddii dhiganayno oo xaafadayadii markaa wadankii degan tahay oo nahay dee arday jaamacad loo soo diray oo aan jaamacaddii dhiganayno, arday badan oo Soomaaliyana meesha ay joogto, ayaa waxaanu isbaranay inaan Soomaaliya oo aada u qurux badan oo jaamacadda aan wada dhiganayno wadankii aanu ka wadanin.
Quruxyo dadka maxaa kala haysta? Haye.
Isku age-na aan nahay. Inankii waxaanu bilownay sheeko, waan sheekaysanay. Sheekada iyadu waxay u gudubtay jacayl xididaystay, xididaystay, xididaystay.
Jaamacad baa lagu soo diray, wiil qurux badan baad aragtay, waaba iska jeclaatayba.
Haa.
Haye, bal mushkiladan eega idinku.
Inankii haddaan jacaylkaygii xididaystay oo jacaylkaygii ballaadhay, waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Haye.
Guurkaygii markaan saa usoo jaangoynay oo aan rabno inaan xaafadihii u sheegno, isagu xaafadoodii la hadlo, xaafadayadii annagaan la hadlo, xaafaduhu isku tagaanoo meherkii dhaco, annagu isku mehersan, jaamacadeeda aan dhamaysano.
Markaa dee dad isjecel oo isku mahadsan oo laabta isgelin karo, subaxiisa aan isku salaami karayo, wadankii markaan tagno aan isla aqalgalno ay noo qorshaysan.
Haye. Haye, jaamacad baa loo diray, jaamacad kale gashay Maryamay. Ku soco.
Ay noo qorshaysan tahay ayaa goor subaxa inan jaamacadda nala dhiganaysay oo ooyeysaa noo soo gashay.
Yaa.
Inan jaamacadda nala dhigan jirtay oo ooyeysaa noo soo gashay.
Allahu akbar, maxaa ku dhacay? Haye.
Ninkii hadday noo soo gashay waxay tiri: "Ma ogtihiin wadankii dagaal baa ka dhacay, wadankii waa la isku laayay, dad badan baa la laayay, balaayaa dhacday, wadankii burbur."
Haye.
Wadankii la isku laayay, wadankii dagaal baa ka dhacay markay tiri, taleefanadii baa lagu yaacay oo taleefanadii markaa wiil lama jarin oo taleefanadii waa la helay. Waxaan la hadalnay xaafadayadii, isna wuxuu la hadlay xaafadii. Balanteeduna waxay ahayd hadalka u horeysay faamilkaan la hadalno, ana inaan u sheego, isna uu u sheego aan isguursanayno.
Haye.
Xaafadii haddaan la hadalno waxaa la yidhi wadankii qalalaasaa ka taagan, dagaalaa ka jira, suu u sii waxa weeyaan hagaagi doonana Ilaahay baa og. Isagana wadankiisii saasaa lagu yiri. Dee kurbo kalaaba timi markaa guurkaygii kaba soo hormartay oo mar haddii wadankii xaaladiisii aanay fadhiin, wadankii dagaal ka dhacayo oo dadkii xabadii iyo marficii ka wada gabanayaan, ma aanan helin jaanis xaafadahi ugu sheegno inaan rabno inaan guursano.
Haye.
Jaamacaddii hadday burburtay, ardaydii jaamacadda markaa dowladdu ay soo dirsatay, dowladdii hadday dhacday, yaa waxa weeye cidina dee markaa jaamacadii way iska saareen ardaydii, waxaa la odhanayaa dee isdibir, dowladdiina burburtay.
Haye.
Meesha waan ka soo baxnay aniga iyo inankii, dadkii wadankii lagu kala yaac oo dadkii taleefanadii ka go'e oo taleefanadii dambe aan dirnay cidna weynay oo waxa weye wadankii dee balaayaa ku galgalatay.
Haye.
Waxaanu soo baxnay jaamacaddii, aniga inankii waa isa soo raacnay, safaaradii wadanka ayaan nimi. Waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa inaan wadanka ka sii baxno, maadaama wadankiina burbur, halkana jaamacad aan u nimi, deegaana aanan ku haysan, inaanu Yurubtaa u sii baxnaan rabnaa, waxaa naga bixisaan tigidhka.
Haye.
Nin fiican baa markaa joogay, tigidhkiibuu naga bixiyo, Ingiriiskaanu ka xidhin.
UK, reer UK caawa Faaduma soo dhaweyneysaan. Faaduma weliba sida qiirada marka u sheekeynayso sheekada masiibo wey, waa sheeko aada u adag. Ku soco, UK waa ka degteen.
Haa, UK baan labadayadiiba ka xidhanay.
Haye.
Labadayadiiba markaan UK ka xidhanay, reerkayagii way tageen, waxay aadeen Kenya. Reerkayagii Kenya markay aadeen oo reerkayagii Kenya joogaan, sidii wiilkii aan isku jecelnahay oo jacaylkii iyo ballantii guurku sidii meel noogu yaalo, xaafadihiina hadda meel aanu ku sheegno, xaafadihii labadii xaafadood baanu ognahay meelahay joogaan, wadankiisa waxa weye xaaladiisu zero zero sii garaacayso, ayaan xaafadeedii la hadlay. Waxaan ku wuri inan baanu sheekaysanay ama jaamacadda wada dhiganaynay, intaasoo sano wada soconay, guur ku heshiinay, waxa weeye haasaawahaygana soo jaangoynay, waxaan rabaa inanka inaan isguursano, idinkana aan idiin sheego.
Haye.
Inanku waa ayo baa layidhi. Waxaan ku uri waa reer Qansax.
Haye.
Soomaali markii hore mid bay ahayd, markii dambe dowladdii laqeenna waa kuwa iyagu isku soo jeegto, qansax kastaaba qansaxii ka soo horjeeda qoriga u soo qaatay.
Haye.
Deetana xaafadeeda waxay dhaheen: "Alla, ma qansaxaas dameeraha iyagoo meel ma wada daaqaan, ismaba soo galno. Maqansax hadda qoryaha noo haysta, qurcayagii qansaxaa dagaal baaba ka dhexeeya.
Haye.
Ma guursan kartid, kumana siinayno, kugumana ogin, raallina kama nihin."
Haye, adkaatay. Hablow, markay bartaa marayso, ma jacaylkaagaad markaa raaci lahayd mise reerkiinoo guuri reen qasaxa guursanay iska daa? Keebad raaci lahayd? Labadaa go'aan mid qaado, labadaa go'aan mid qaado. Ma jacaylka mise faamilka? Ku soco.
Reerkaygii markay saa idhaahdeen waa niyad xumaaday inankii, uu niyad xumaaday, xaafadoodii uu u sheegay oo na uu ku celiyey, wuxuu ku yidhi gabadhii reerkooda wayna diidan yihiin, balse iminka waxaa laga yaabaa inay iyagu qudhooda soo baxaana, waanu iska sugaynaa, jaanis baanu siinaynaa.
Haye.
Reerkaygii waa la soo qaaday, Maraykan baa soo qaaday.
Haye.
Maraykan markay yimaadeen baan mar labaad ku celino, waxaan ku nidhi waxaad samaysaan dee anagu inankii sidii baan ku jecelnahay, qansax iyo quracna waxba nagama gelin, annagaa isla soo jabnay, annagaa meel isla joognay cidlo ah, annagaa wax isla baranaynay, annagaa isjeclayn, annagaa isdooranay, annagaa qansax iyo quraca wadankii isku laynaya, maxaa naga galay?
Haye, oo kaalay, hablahan faamilka soo wada qoraya hadda jacaylkiina haddii reerkiina yidhaha iska damaad ka baxaysaan ba adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa la igu yidhi may, aabahay saddex walluu ku maray inaanu ninkaa isiin, haddaan anigu ku dhalay ood cadkaygii hilibkaygii tahay, ninkaa kuguma ogi, kumana siinayo, raallina kaagama ihi.
Haye.
Dhan kasta waa laga maro, may buu yidhi, abadan aslan.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii wuxuu igu yidhi dhib male, aabahaa hadduu ii kaa diiday, diintu iimay kaa diidin, waxa weye waxaan aabahay igu kaa diidayana waa wax yaro beri dhammaanayo, qansaxii qurac intay maanta islaayeen berrina ka heshiinayay. Inagu nolosheena iyo jacaylkeeni aanu midayno, aynu ka dhabayno, aynu isguursano. Reerkiina Maraykan bay joogaan, inagu UK baynu joognaa, masaafada intaa leeg bay inoo dhexaysa. Don't worry, masaajidka u horreyn tegina, halkaasaynu iska mehersanayna.
Haye.
Habla halkaa markay marabta ma yeeli lahayde? Go'aankaa ma ku qaadan lahayd?
Isagaa guri markaas meersanaynaa.
Aan ismehersana buu yidhi, aabahaa wuxuu iigu kaa diiday, anigu Soomaali baan kula ahay, Muslim baan ahay, gayaankaa baan ahay, sababta la iigu kaa diidaya waxa weeyaan uun wax wadankii ka jiro laba beelood oo qoryo isku sita. Marka diintu way ii kaa meerinaysaa, way ii kaa ogoshahay, jacaylkeena aynu ka midho dhalino, masaajidka u horreeyan tegin, aynu ismehersano, inagu isguursano. Aabahaana aynu
Jacaylkee naa ka weyn. Hablaha hadda may soo wada qorya mataqaanaa? Hadduu jacaylkooda hal saa u qabsado, uu saa u wareejiyo laba jeer, uu dhahaa baby, ee tiraa hee qaali, uu webiga geeyo oo ice cream un afka u geliyo, uu dhahaa may israacnaa, haabay odhanayaan, masaajidka ugu wareeg gelayaan. Yaa hablaha ice cream le, ma fahmaysaa? Ku soco. Hadduu ninku romantigii gabadha ma diidi karta, mogta horta. Ku soco.
Ninku mar hadduu ice cream kuu soo iibiya waa romantiga. Inamada Soomaali miyaga ice cream ba iibiya, Cabdiqaadir? Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii hayi baan ku waa la qaatay. Hayi markaan ku idhi oo aan la qaatay, habeenkii gurigaygii tegay, habeenkii oo dhan waa fikirayay. Miisaanna waxaan saaray jacaylkaygii, miisaanna waxaan saaray reerkaygii. Yaad raacdaa? Jacaylkaagaad raacdaa mise reerkiinaad raacdaa? Waa laba daran midood. Ninkan waan jeclahay, waa qalbigaygii, halbowlaha wadnahayga dhiigga waraabiyo ku yaala, halkaasuu dhex fadhiya.
Yaa.
Faamilkaygu halbowlaha waraabiyo wadnahayga ayuu dhex fadhiyaa.
Wadnuu degay.
Faamilkayguna waa faamilkaygiiyo way i dhaleenoo way isoo koriyeenoo xaq bay igu leeyihiinoo nolol qurux badan bay igu soo koriyeenoo hadalkoodii ma dhaafi karay.
Faamilkiinu laakiin adiga kuma dhex degana, laakiin jacaylkaagu ku dhex degan yahay.
Halbowlaha wadnaha dhiigga waraabiyuu dhex degan yahay.
Free.
Halkaasuu dhex fadhiya.
Free familka, hee.
Faamilkaygu laakiin qalbigayga iyo dee naftayda oo dhan bay leeyihiin oo Ilaahay ka sokow iyaga adduunkani keenay, nolol qurux badan igu soo barbaariyey, waxay soo baray, heerka maanta aan joogay i gaadhsiiyey. Marka labadiiba miisaan baan saaray, jacaylkaagaad raacdaa mise faamilkaagaad yeeshaa?
Hee.
Cabdilqaadir oo subaxii baan habeenkii go'aan baan qaatay, waan seexday. Go'aankii markaan qaatay waan seexday. Kula go'aanku ma ninku noqon doona mise faamilka? Habeenkii go'aan baan qaatay, waan seexday. Subaxii markaan soo kacay inankii baan is aragnay. Inankii markaan is aragnay waxaan ku wuri xaloo dhan waan fikirayay, go'aan baan qaatay. Go'aankaan qaatayna waxa weeyaan anigu adiga iyo reerkayga hadday noqoto reerkaygaan raacay.
Yaa.
Aan ku jeclahay waa sax, waad igu weyn tahay, nafteeda waad ku dhex nooshahay, laakiin aabahay reerkayga ii kaa diidan intaan halkan ka duso un adiga ku guursado way igu adag tahay. Mar labaadna waan ku noqon waan ka soo fikirayaa, soo fikir buu igu yiri.
Hee. Susu, thank you abaya. Hee.
Cabdiqaadir, waxoogaa markaan joogay ayaan maalinta dambe waxaan ku uri waxaan doonaya inaan tago Maraykanka ee reerkayga aan soo salaamo. Haye buu igu yiri, si wanaagsan biisiaan bixiyey. Maraykankii baan tegey, xaafadeedii baan u tegey. Xaafadeedii markaan u tegey, markaa waagaa waa la isdhiibi jiray, waa Maraykankii baaba iska dhiibay.
Halkii baan reerkaygii la joogay, sharci baan ka qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Noqonba inankii, laakiin weli halbowlihii uu dhex fadhiya.
Hana Alboolana ma dhex fadhina.
Kuma soo noqon.
Been baad noo sheegtay. Wale iyo bile iyo tele beenaley baad noqotay. Hadduu halbowlaha dhex fadhiyo kamaa tagteen oo weliba intaad tagto Maraykanka iskama dhiibteen. Jacaylkaaga usoo noqon lahay xitaa saad u aragto. Aba laguu diido reerkiina raacbe. Iimaanka beer. Ku soco. Waxaasaana haysta.
So iminka ilagan jacaylkaaga raac, soo ninkii caawa dhan lahaa faamilka raac. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan iska raacay faamilkaygii baan u go'ay. Meeshaan iska dhiibay, sharci baan ka qaatay. Sharcigii haddaan ka qaatayn halkii joogo. Inan aniga in adeerkayo aniga qansaxayga ah ayuun baan isbaranay, inankii baan sukaansanay, guur baan ku heshiinay, maadaama dee gabadh weyn ahay oon jaamacad heer jaamacad gaadho, dhowr iyo 20 sano gaadhay oo dee tamaandha dhaafay.
Haye.
Madaxa marka xoftii iska daba tagtay, iska daba tagtay, iska daba tagtay.
Sodigii in lagaa guro diiday, UK in lagaaga guro diiday.
Dee soo tii aabahay iyo hooyaday jiiteen, dee miisaankoodii baa cuslaaday.
Haye.
Miisaankii odayga islaanta cuslaaday.
Haye.
Waxaa dhacday inankii baan heshiinay, guur ku heshiinay, xaafadaan ogay haa dee ba laygu yidhi sax wey, hadda waxaad keentay qofkaan rabnay baad hadda keentay. Haddaad keentay ina hebel hebel.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii isnaarsanna isla aqalgalnay. Inankii haddaan xoogaa sanad aanu aqal lahayn oon sanad wada deganayn ayuu igu yidhi waxaan aadayaa wadankii, dowlad cusub baa la dhisaya, tii hore waa tii burburtay, dowladdaasaan ka qayb gelayaa, siyaasi baa noqonayaa, qabqablaa noqonayaa, anigu wadankii baan aadayaa.
Adkaata, adkaatay. Hadday sheekada igu socotaa, hadday igu socotaa. Aan weligay meyd ma jiito, yaa jiita meydka waa taqaanaa. Ku soco, like-tana ha ilaawina guys. Haye.
Ilaa maxaydiin baxanaa isagoo ku salaamay mas-uul sare.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, war maad iska joogtid, iminkaan aroos nahay, iminkaan cusub nahay, walaal maad iska joogtid? May, anigu waan tegaya wadankii baa, anigu waan kuu soo noqonaya, don't worry. Haye waaye. Inankii tegay wadankii buu aaday.
Haye.
Markuu wadanka saa u aaday, saa u baxay, uur baan lahaa oo lootari baan sii xaraynay. Inan baan dhalay. Inankii haddaan dhalay wuu maqan yahay. Inankii sanad bay gaadhay, wuu maqan yahay sanad labaad. Inankii mindi baa caloosha laga geliyay.
Odaygaagii?
Rag baa, haa, rag baa mindi la dhacay. Raggii markay mindidii la dhaceen waa laysoo sheegay, waxa lagu yiri ninkaagii mindi baa lala dhacay, dhakhtar buu yaalaa Kenya, halkaasuu joogaa, tenkii adoontii alla walaal.
Thank you doonta loola. Haye.
Dhakhtar buu yaalaa halkaas, dhakhtar halkaasuu yaalaa, mindi baa lala dhacay, waa dhaawac waka.
Haye.
Deetana dee ninkaagii oo ilma u dhashay oo 2 sano maqnaa oo lagu yiri mindi baa lala dhacay, dhakhtar buu yaalaa, xaafadeedii baan inankiiraa uga tegey. Waxaan ku waan u tegayaayo, naftu dee meeli karta ma ogin, bal indhahan u geysanayaa, u tegaya waaya.
Taas waa xanuun.
Waan soo tegay.
Haye.
Kenyaan imi. Kenya haddaan imi, dhakhtarkii uu kasoo baxay, guri apartamentaa buu degan yahay, inan baa kijada ugu jirta cuntada usoo karisa. Gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay oon maalintii arkay, war hebel iyo waran, caloosha markaa way toltolan tahay oo faashad baa ku xidhan oo faashada waa laga bedelaayo, kulba faashad kale ayaa dusha lagaga dhijiya. Cabdiqaadir, oo goortii fiidkii ahayd ayaa inantii kijada ku jirtay cuntada karinaysa Soomaaliyeed ahayd ayaa qolkiisii gashay, faashadii alaabtii bay wadaa, waxay rabtaa qolka intay soo xidhato inay faashadii ka bedesho.
Haye. Yaa.
Waxay rabtaa inay qolka intay soo xidhato ay faashada ka bedesho.
Halkaa ugu soo celceli, way dhiga waxoogaa dhiga culusiin kuwanaya. Maxaa tiri odaygaagii?
Inantii Soomaaliyeed ahayd ee kijada ku jirteen u imiye, inankan cuntada u karinaysay ee kijada ku jirtay ee maanta markaan in cuntada ii keentay ee guriga joogtay ee uu igu yiri gabadha tani waa ee laygu yiri inan guriga joogo, igu yiri gabadhana cuntada u kariso oo ee waxa weeyaan aan u qabanay ee guriga joogtay ayaa waxay sidaa bahalkii ay ku jireen faashada iyo gooska iyo ay ku jireen, waxay rabtaa inay faashadii caloosha aqalka intay hoosta kasoo xidhato qolkiisa Faashadan ka bedesho oo faashad kale ku dhajiso oo soo dhaydo meeshii nabarku soo dhaydo oo maogtahay hawlo waaweyn ay qabato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Inantii markay istiri albaabkii galbaa, waxaan ku iri idhigayso, waxaan ku weydiiyey maxaad adigu anigaa hadda imi, anigaa ka bedelaya faashada, anigaa xaaskiisii ah, anigaa hawshaa qabanaya, adigood mahadsan tahay intaan maqnaayad igu sintay, kijada ku eeko cuntadaa kijada ha soo dhaafi.
Gujadaada ka dhex arki doontaa. Haye.
Waxay ku tiri waxaan ku weydiiyey idhigayso, tani waa shaqadaydii, tani waa shaqadaydii.
Waa kow.
Gurigan martibaad ku tahay, marti edeble ahaw.
Yaa.
Axsaan baan kuu sameeyey, waan ku soo dhaweeyey, cuntaan kuu keenay, qolaad ku nasataan ku siiyey, gurigan martibaad ku tahay. Tani waa shaqadaydii, cuntadoo keliya ta shaqadayda ma aha, inaan faashada ka bedelaan waa shaqadaydii.
Adkaatay.
Marka guriga kan marti edeble ku ahaw, because ninkani waa ninkayga.
Haye, toos baa adkaatay wallahi.
Anigoo og Anigoo og inaad xaaskiisii tahay ayaan gurigayga kugu casuumo, ku keenay oo kusoo dhaweeyo, meelaad ku nasatay oo cunto ku siiyey. Marka halkaa ha soo dhaaf.
Allahu akbar, allahu akbar. Hablo, ma yeeli leydeen inay gabadhaas inta qolka gasho odaygaga caloosha saa u qabato, faashada kasoo bedesho, adiguna qolka fadhiga ama gijada saa u dhex taagnaato? Ma yeeli lahaydeen? Jacaylkii baad diiday, nacayb baad aaday. Ku soco, Faaduma.
Cabdilqaadir oo iyaga biyo aan fariir bay igu noqotay oo gabadhii kijada way aaday. Kijada markay aaday baan gabadhii iska eegay, aqalkii albaabkii baan hoosta ka xidhay, waan u galay. Waxaan ku uri waryaahe, waxaan ku weydiiyey waa maxay naagtan aad qabtid ee faashada kaa bedelaysa guriga joogtay sidan?
Isagu isug, Faaduma, intaad isaga u gelin miskiinkan jiifad ka adagtan maanayahay. Maxaa tii iyadaas ka eegta marka hore? Ota usoo dhayday miyaa?
Iyadaan iska eegay, guriga marti edebla kaa guri naagaleedaan dhex taaganaysa anaan iskaga eegay oo marti ku ahay.
Oo markii hore intay u gashay soo xidhatay usoo dhaydayba.
Intaan iska eegay markay kijada gashay iska eegay oon hubiyey inay kijada gashay oy baxday, banaanka u baxday, weliba kijadu keliya tama ay banaanka u baxda wax doonatay, ayaan intaan aqalka hoosta ka xidhay baan kuhi waryaa i dhegayso, waa maxay naagtan ile aniga waa ninkaygii faashada kaa bedelaysa qolka kuusoo xidhanaysaa maxay ahayd?
Haye.
Wuxuu igu yiri dhegayso, gabadhani waa gabadh wanaagsan, waa xaaskaygii, adiga intaynaan isbaran ayaan la sheekaysan jiray. Markaa waxay ahayd shuruudaydu inaan isguursano, adiga markaan ku arkayna ayaan ku guursaday. Way ogeyd, igumay tooj karayn adigii naa kala guursaday anoo adiga ku guursaday, iyadoo anaga sheekadayada iyada dhammaystirnay bay iga ogolaatay haddana inaan nolosha sidii usii wada wadano. Waxa aan kaaga soo tegayn waxay ahayd Soomaaliya iyo qabqab iyo ququubtoona umaan soconi, waxaan u socday gabadhan ay ahayd inaan guursado. Haatana waa gabadh wanaagsan, guriga way kugu soo dhaweysay, qolka ay ku siisay ku eekow intaad joogto. Waxa weeyaan hawshan iyo dhayitaankan iyo waxan ayadaa iskale.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo, maxaynu samaynaa? Ma gubaysaan meydkan? Wallahi waa arrin adag wallaahi. Taas waxay ka turjumaysaa qofka haddaad qabiil ku raacdo. Bal hadda qabiil baad ku raacday, siduu kuu gala ka waran. Adna markii lagu soo sheegay inuu ninkaagii dhaawac ku dhacay waad ooyday, waad soo carartay, diyaarad baad soo raacday.
Waan
Waxaas yaa maxaa kugu ka waran maalintii lagu sheegay, ka waran inuu dhaawacmay?
Maalintii lay sheegay inuu dhaawacmay, cunto waan cuni waayey, waan joogi waayey, waan harsan waayey. Talo magu tegaysaa, nolol maku gaadhaysaa? Waa cidla, waa keligii, cid caawinaysaa ma jirto, calool shay kaga dhacday, yaa macaawista u qabanaya? Werwerka iyo kadeedka aan ku jiray, ilmahayga intaan saa u dhigay 2 sano jira oo calooshuu ku jira markuu kasoo tegay ayaan soo ordo deg deg diyaaradda soo goostay.
Adoo xaajiga u ordaya.
Anoo isla xaajigaagii macawstaad u qabatid, aad caawisid, aad bilis u ahaatid, talow nolol ma ugu tegaysaa? Talow maxaad kaasoo kulmi doontaa? Dee caafimaadkiisan baa warwar igu hayaye, meel kale uu jiray iyo naag buu dhakada ka saarnaa iyo naag baa dhakada ka saarnayd, halkanba maa soo dhiganba.
Haye, alla sheekada macaana. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, anoo halkii intaa markuu igu yiri aanan jawaabo celin ayay naagtii timi. Albaabkii oo xidhan markay aragtay baa albaabkii soo garaacay. Naayaa fur, naama gurigaygii intaa timaad ninkaygii albaab ugu soo xidhatay, naama kool baad qabanaysaa, naa miyaad ku hadlaysaa? Albaabkii bay garaacaysaa. Naa soo bax, dig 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 digtaasay ku haysaa.
Adkaa tahay naafur naama odaygay waad adkaatay wallah, si toosay waa adkaatay. Haye, ma dhuumatay markaa, ma carartay, maxaad qabatay?
Anigii halkanaan taaganayay, marna isagii baan eegaya, marna albaabkii garaacaysa baan eegaya. Gabi shoog baabay haysta. Inankii guriga joogay baa markaa yimi. Markaasuu wuxuu leeyahay, istaji, shaydaanka iska naar. Markaas wuxuu waryaa dhegeyso, waa ninka shaydaan lahayne, shaydaanan iyada ahayn oo iyada ka weyn ma jire. Naagtan gurigayga marti baan ka dhigay, marti edabla way ahaan weyday, iga saar. Saacad waa 11-kii habeenimo, saacaddaa iga saar, iga saar gurigayga, iga saar, just now. Asxaan intaa ugu same haddaana dhiiggeeda inay aragto doonay.
Laa xawla.
Albaabkii baan furay anigu bisad ka yar, bisad anigoo ka yar baa albaabkii furay. Le guri islaameed baan joogaa, waa la iga gar leeyahay. Muslinoo waxaa dilka gartiisana si waa la iga gar leeyahay.
Waryaa caawan bay ugu darnayd. Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaariyey, adoo isla xaajiyaay waa u tagtoo gurigiisii tegay oo marwadii iska dhigay oo 11-kii habeenimo lagu soo saaray. Saa dareemi leedin hablow, adoo 11-kii habeenimo mugdi lugeynaya sawiro Maraykankana uga soo cararay. Yaa masku qaniindhe. Haye.
Habluhu indha adaka waa naagana naag baa tahay. Naagta gurigeedii baad joogtaa, mukulaal minankeedii joogtaa, miciyo libaax bay leedahay bay dhahaan Soomaalidu. Waxaa dhacday albaabkii garaacaysa, albaabkii baan furanoo bisad ka yar. Bisad anoo ka yar marka albaabka furay, makool bay qabatay, makool bay ku hadlaysay, ninkayga bay qol kusoo xidhi kantay, gurigayga igu timi. Na hadda waa gurigaygii, waa aniga gurigaygii, minankani minankaygii wey bay taagantahay gabadha. Ha iga saar, iga saar. Markaasuu wuxuu leeyahay, intuu sidii soo eegay buu wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysaa iska bax, hebel baa taxi kuugu yeedhaya." Waa ninkaygii aan isaga u imi ilaa Maraykanka usoo socday. Iska bax, hebel baa taxi kuugu yeedhaya, hotel iska aado, hotel iska seexo. Waa run, gurigeeda iyadaa iskale, gurigeeda uga bax.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku iri waan baxayaa, waan tegayaa, gabadhana gurigeeda waan uga baxayaa, warqadeyda isii, ama warqadeeda wataan taga hoteelkee. Warqadii waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma aqaane, ma maqlayo. Halo, busy baan ahay. Warqadaada waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma maqlaye. Gabadhan gurigeeda uga baxo, taxi raaco, hotel tag.
Inaa lillahi. Haye.
Boorsadeydii baan soo qaatay, inankii baa banaanka iigu soo baxay, taxi buu iigu yeedhay. Taxigii markuu iigu yeedhay 11-kii habeenimo baan taxi madow isku Aamina. Waxaan ku idhi inankii, waxaan ku idhi, walaal kaala i raac, hoteelka ila tag, taxiga waan ka baqaya, keliga iskuma aamini karaya. Hoteelka markaan tagnaana taxiga soo noqoshada kaa soo bixinaya. Inankii baa i raacay.
Maxaad dareemaysaa marka?
Hoteelkii baan tegey.
Marka maxaad dareemaysaa marka?
Ya?
Dareenkaagu waa sidee marka?
Dee waxaan dareemayaa taladii hooyada iyo aabahay. Islaantii tiri odayga hasha iidaa, talada ii daaya, tiri neefka gowraco marba in yar kasoo jara, oo uu yiri taladaadi baa soo. Waxaan dareemayaa waxa halkan dhigay inay taladii hooyada iyo aabahay tahay.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa la geeyey hoteelkii. Hoteelkii markii la geeyey 11-kii habeenimo ee Afrika, iyaga Maraykanka maalinba u tahay, taleefon baa qabsaday. Mahurda ii taala, ma jiifaa ii soo galay, miyaan jiifsan karayaa, miyaan ladi karayaa? Taleefon baan qabsaday oo xaafadaydi baan la socday. Waxaan ku uri, maanta waa taladiini, waxaa halkaa i dhigay maanta in laysoo jiijiido anigoo nasan, la yidhaahdo maanta oo dhan kool baad qabanaysay, ma taleefon baad ku hadlaysay, isagoo ninkaygii uu yahay, waa taladiini. Waxaad samaysaan. Markaasaa wuxuu igu yidhi, aaba waxaad samaysay, aaba waxaasi dhib ma laha, waa iska dhacdaa kowdhe. Waxaas waa wax iska dhaca, waa wax soo jireen, ninku naa kale uu guursan karaa, xaaladda waan dejinaynaa, iska soo bax, kadib soo gooso.
Haye.
Waxaan ku idhi tigidh soo goosan maayo, bartaana kasoo dhaqaaqi maayo ilaa iyo warqadaydii aan gacanta ku haysto. Man u tegi oo ninkan naagtaba miyaan soo dilin mise warqadaydii baad iiga qaadisan? Maya, odayaal baan la hadlayaayo, bal iska joogo caawa iska seexaan, odayaal la hadlayo. Odayaal buu lasoo hadlayaabo, odayaashiiba u tegi, wuxuu lagu yiri gabadhaasi waxa weeye shanyadaa ku keensatay, maantana haddaad dee dumaradaadii kala qaran kari weyday, warqadeydii bay rabtay, warqadeydii soo saar. Iskumaba hawlin, aayadba warqadii soo qoray. Cabdilqaadirow, raxmadi furan baan idhiyo, bartii baan ka soo baxay. Xagaan tegi? Maan tegin, tigidhkaygii Maraykanka kumaa noqon, UK baan kasoo xidhay. Reer UK mar labaad isku dhaweeye.
Bal waxaa adigu ka warama.
UK ayaan kasoo xidhay.
Bal waxaan ka Bal qofkan adigu ka warama hadda, marka xaggaan geynaa wey? Okay, naxariis ma iga sugaysaa marka ii timaado Xaliimoy?
UK.
Ku soco.
UK baan kasoo xidhay. UK markaan kasoo xidhay, inankii baan raadiyey. Waxaan arkay inankiiyo isagana intay gabadh isguursadeen dee uu madaxa ku tuurtay, noloshii kasoo burburtay, gabadhii ay kala tageen, isaguna iska mooraal xun. Inankiisa salaanaya, isbariidinayo, war ii waran, fiican tahay, waan wanaagsanay, alxamdulilah, maasha Allah. Anigii nin guursaday, ninkii saasuu igu noqday, soo kala tagnay, adigu bal ka waran xaaladaada, anna gabadh baan isguursanoo noloshii nagu xumaatay oo waan kala tagnay. Hadda ka waran haddaan isku qabsano, adna soo jabtay, anna soo jabtay, anna soo jabayo, iminka soo waayo, iminka maa waalid waxba weydiin maayo, sankaasaan kaga tolayaa. Ee waxaad samaysaa iminka maxaa xal? Cabdilqaadirow wuxuu yidhi waxaad samaysaa, okay, waan ogolahay, dhib male, iska caddo bax, iska joog, ciddada iskaga bax, deetana xaafad baan la hadlayna, anuu diyaar baan kuwa sidii baan kuu jeclahay, weli qalbigii baad ku taala.
Adkaata, haye.
Anigana weli halkii buu fadhiyaa, halbowlihii buu fadhiyaa, wuu soo boodhkii un baan ka jabba.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii uu sidaa igu yiri, ciddadii aan ka baxnay, xaafadii baan la hadlay hooyada, waxaan ku uri maanta may siinaysaan iyo ma iyo malo iyo waxaa ma gelinayo, UK baan joogaa, jacaylkayga waan haystaa, gacantaa midig baan ku haystaa, taladiiniina waa aniga soo arkay, maanta haa maya idinka igama gelin kartaa, haddaad iga gelisaan anaa iskuma hirin eh.
Oo ciddadii unba tirsatayba?
Ciddadii baan tirsaday.
Horena guri kalead ka gelaysaa?
Haa, jacaylkaygii.
Naa jacayl beena, jacayl kuma hayne oo jacaylka ciyaarta ka daayo, maxaa ku gubayay? Haye.
Jacaylkaygiin adduunka ugu jeclaa, intaasoo sano la socday, halbowlaha wadnaha waraabiyo dhex fadhiyey, magaciisu qalbigayga ku xardhanaa, dhiiggayga saa haddii loo galo magaciisuu qoraya. Jacaylkaygii xaafadayda waxay ugu dhaheen okay waay, maad ka joogtid oo maad ka fiirsatid, may fiirsasho ah ma mid kale, okay bay igu yiraahdeen.
Haye, okay, ninkaa wanaag ma ka sugaysaan hablo? Ninkaas wanaag ma ka sugaysaan? Ninkaa Ilahay baa idinku dheeray, wanaag ma ka sugaysaa? Markii hore asaaka ka tagtay ee aad xumaysay, wanaag ma kaa sugaysaa? Ku soco. Ya hallo, wanaag ma ka sugaysaan qofkaas? Waa ka tagtay shalay marku ku jeclaa, adoo eyida u eg baad soo laabatay, ya ilmaha soo dhashay.
Waxaa dhacday
Haye.
inankii laysoo siiyo isguursanayo ismehersana. Inankii waxaanu galnay honeymoon aan weligeed hore loo arag, sheeko iyo shaahid toona, sheekana aanan ku maqal, shaahidna aanan kusoo arag. Jacaylkii wuu sii laba qarxay, wuu sii ballaadhay, halbowlaha keliya atuu fadhiya halbowlayaal buu soo ugu fiday. Yurub oo dhan baan wareegnay. Yurub oo dhan ayaan soo wareegnay. Wadankan dalxiis u tag, kan kale dalxiis u tag, kan honeymoon kusoo qaata, kan kale kusoo qaata. Saanu Yurub u wareegaynay, Cabdiqaadirow, Ayuu wuxuu igu yidhi, "Ka waran haddaan xaafadeydii kusoo baro, wadankii ku geeyo?"
Haye.
Okay baan ku idhi, maxaa diidaya? Honeymoonka inaynu ku darsanaynaa, dalxiiskeenaynu ku darsanaynaa.
Haye.
Dalxiiskeenaynu ku darsanaynaa baan ku idhi. Waanu israacnay inankii. Haddaan israacnay, wadankii aanu ka degnay, waxaan u tagnay hooyadii iyo aabihii, ayeydii iyo awowgii, gabadh walaashiisa oo lasoo furay, shantaasoo guri ku wadan.
Haye.
Gurigu waa guryahan carshaanta ah.
Haye. Carshaanta maxaa laga wadaa? Carshaanta ma taqaanaan? Gurigu waa guryahan carshaanta ah. Yaa.
Haa, gurigu waa guryahan carshaanta. Cariishka waxaa la yidhahdaa sarabka ka dhisan, sarab ama cariishka. Ani cariish baan garanayaa. Sarab baa ka dhisanoo suuligu halkaa yar buu ku yaalaayo. Reer dee iska sida inankooda qurbaha u joogo, aan waxba u haysano, dan yar ahoo dee wadanka dagaaladiina ay saameeyeen oo gobol yaro gobolada wadanka ka mid ah ayay degan yihiin, magaala iska yar.
Haye.
Cabdilqaadir ow, saa markaan u galay kadinka saa u istaagay, hooyadii aan isiri salaan, ninkaygii aan jeclaan jacaylka ku guursaday, hooyadii markaan isiri si maxbaa u salaan, si aan arkayaaba makunaa tii reer qansax ee adiga ku yesaysay baaba laygu salaamay.
Yaa.
Matanaa tii xumayda reer qansax ee adiga ku yesaysay laguu diiday waagii mayadiibaa gacfaraha inteedaa hore saa iigu salaantay salaanta.
Haye.
Deetana islaantii odaygii aabihii ka daran, ayeydiisa halkaa soo fadhida, odayga awoogaa loogu qaatay, gabadhu kasii daran.
Haye.
Cabdilqaadirow, inanku reerkoodu markaysa ay leeyihiin waxba odhan maayo, kelmad ku darsan maayo, laakiin qolkii yaraayee naga siiyey markaan aniga isaga isku galno, waa inankaygii aan aqaanayo, waa jacaylkaygii, waa wiilkii wanaagsanaa, wax kasta waa sidii, waa dhagdhag. Reerkoodu ma dhex fadhiya, waa inan kale, weji kalu leeyahay.
Haye, isaga markaa ma ku darsanaya sheekadooda?
Madaxuu ruxaya.
Uu ku taageersan yahay.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddii aan meeshii joogay 3 bilood aniga isagii wada joogno, maalintii dambe iyo habeenkii dambe wuxuu yiri, "Berri anigu waan tegayaa." Masaan kudhi, "Xilli maan tegayna?" "Waan tegayaa," buu yiri. Masaan kudhi, "Xilli maan tegaynaa?" Masaan yidhi, "Xilli maan tegaynaa maaha, anaa tegaya, reerkaad isbaranaysaan, waad isdhex gelaysaan, anigaa tegaya, adiguna xoogaa baad joogaysaa, waan kuu imanaya, waan soo laabanaya, markaasaan ku kaxaynaya."
War hayaay, war hayaay, war fadhiga ka kaca. Sheekadu hadday waalatay. Allahu akbar. Miyuu kaa tegayaa? Haye.
Haa.
Haddaan si fiican u fadhiisan karnaa. Muxiidiino, ku soco.
Cabdiqaadir oo sharciyadaydii oo dhanna isagaa gacanta ku haya, kaadha bangigaygii, sharciyadaydii, baasaboorkaygii, waxaygii oo dhan isagaa gacanta ku haya.
Haye.
Warda aynu israacno, inankayga yaraa iyo reerkii iyo xaafadii iyo may waxa weyn gabadh iminka la qabaa tahay, inanka yar waa runtaa, xoogaa reerka isbarta, reerka maadaama aan qansax iyo qurac kala nahay, reerkayga baro, reerkayga dhaqankooda baro, reerkayga isdhex gala, xoogaa baan kaa maqnaanayaa yaroo kooban, waan kuusoo laabanayaa dhowr.
Haye.
Haye baan ku yidhi, iska bax. Sidaa markuu u baxay, kow waxaa laga bilaabay boorsadii dharkeedaan sitay.
Yaa.
Intii aan xidhnaa maahaane intii kale waa la qaybsaday.
Ma maryahayga waa la qaybsadaa soo jeeda?
Anuu saa u taagan. Second waxaa lagu xejiyey, gabadha gurigan ka shaqeynaysaa tahay, reerku waxay haystaan lo, xeradii lo'da kaali gurxaarka lo'da. Markaasaan lo'dii ku jirtaa lagu dhahay gal, markaasaan waxaan ka baqayaa lo'du inay geesihii ugu dhufato, lo'dii baa marba dhinac uga cararaya.
May intaad waxaasoo dhan Faadma igeyn ila qof nool baa tee markan lagu leeyay maryahayga la iska qaadanaya, maxaad leedahay? Ma dagaalamaysid, wax iskama celinaysid adigu, markaa maxaa qaldan? Haye.
Saddexdii bilood ee isagu uu joogay baaba laybajaqiyey, dhegahaba laygama duwan tii xumayda reer Qansax naa kaalay halkan soo fadhiiso. Huruufka iyo dagaalka iyo qaylada iyo islaanta hadalkeeda markaan maqlay wadnuhu hoosii degaya. Saddexdii bilood isagu uu joogay ayaaba reerkay bajaqiya. Iminka waxba lama nooli.
Waa cabsan.
Iminka waxaa noqday qof hal gacanoo intaasoo gacmood u dhex ku dhex jirta.
Waa cabsanaysaa markaa.
Haa.
Haya.
Cabdulqaadirow, waxaa laygu yiri xerada gal, xaarka ka soo gur. Xeradii baan gal, xeradii nadiifi, xeradii kala hagaaji, marba saca ka carar dibna dhinaca uga leexo. Waxaa yidhi kujada gal, cuntada subakay. Odayga aabihiis tubaakuu cunaya, tubaakada markuu cuna cuno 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 cuno, adigu daaqada waxa kugu siinaa waa tu, markaasaad qaadaysaa kadib masaxaysa.
Acuudu billah, ish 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 ish. Waxaad fasaxi jirtay baa la qaatay. Caawa tubaakaad nagu tufaysaa Faaduma. Yaa.
Waa kulal.
Haya.
Cabdiqaadir oo walaashihiisaasay iga daba shaqaynaysaa, aabihiis saasuu hawshaa u wada. Markaan shaqada guriga soo dhameeyo, loodii xereeyo, loodii xaarkii ka guro, cuntadii soo kariyo oo dadkii cunteeyaan, oo weelashii xalo, oo guryihii hagaajiyo, gurigu wax xafash ka buuxa. Waxaan maqli jiray meel habar jirto halma deeqdo. Waxa xafash waa laba habrood iyo dee laba oday. Waxa xafash ka buuxa, waxa maryadaadsan, waxaa kala maanta kala hagaaji, kala gur, kala nadaami. In yar kadib mijin baa ku galgashay. Anoo maanta oo dhan taagnaa ayaa waxaa laygu yidhaahdaa markaan shaqada soo dhamay, ma dhamaysay?
Haya.
Haa. Inta soo fadhiiso, kaale lugaha ii masaaje. Lugahaan islaantii u duuga, lugahaan u duugaa, lugahaan ku qabtaa, ku qabtaa. Markaasay ku tahday ayeeyana, markaasaan islaantii ayeeyo ku xejiyaa. Markaasaa lagu dhaha awoowena, markaasaan awoowe ku xejiyaa. Markaasaa lagu dhaha aabana, markaasaan aaba ku xejiyaa.
Isug isug Faadimo.
Hee.
Anigaa hadhay, hoo ii masaajee. Aniga unbaa hadhay. Waabu wareere.
Ya.
Anigaa hadhay, ii masaajee marka. Waabu waa la caadiye. Ayeeyo masaajee. Awow masaajee. Edow masaajee. Tiimadkaatina kaala masaajee marka. Ku soco.
Afartaasaan u masaajeeya.
Hee.
Afartaa ayaan u masaajeeya.
Hee.
Cabdilqaadir oo qol yar baan waxaan wada seexanaa tan inantaa qolkii xitaa isaga nala siiyey markaa ka soo baxnayo, tan walaashiis oo uu yiri saddex nin bay soo kala tageeno, uunkii alle islaamba soo gubtay, ayaan qol wada seexana.
Hee.
Halkaasaan anigoo daalansan u dhacaa, markay saa diigu eedaamo baa lay kiciyaa, ka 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 ka, loodii baa la sii daynaya, xaladii loodaad guraysaa. Gurigaa waxaan ka baxaa markaan adeega doono, lacag yar baa lai wax lagu dhahaa "Oday hebel u tagoo ka soo adeeg." Xawaashkuun baan ka soo iibiyaa. Halkaasaan baxaa, dadka lama hadlo, saasun baan u eegaya dadkan. Dee waxa weeyaan magaalada inta degan waa isku one family. Waxa weeyaan haddaan kan la hadlo islaantii uun wey halkan taagan, tan haddaan la hadlo waa inantii uun halkan taagan. Waxaan noqday qof keligiisu magaaladaas oo dhan keligii ku ah.
Hee. Reerkii nimankaa ma raadisid, kulama soo hadlaan?
Cabdilqaadir oo may, reerkayga xageygala soo hadlayaan? Meeshan waa tuulo. Waa in haddii qof lacala aan helo ma jirto lacag aan kula hadlayo waxaas iyo ma hayo. Isagii baan xitaa ila soo hadlay, ninkaygii tegay xitaa ilama soo hadlo. Lacala haddaan la hadlayo waa inaan Nairobi la hadlo, deetana Nairobi fariin loo diro, deetna Nairobi laga waco reerkayagii. Khad iyo xidhiidh iyo taleefon iyo waxaas ma jirto.
Hee.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan sidii ugu jiro, sidii reerkii ugu jiro, baa maalintii dambe gabadh meesha adeega aan isku yara aragnay waxaan ku iri taleefon iyadu maalin wax ka sheekeynaysa, alla walaa reerkaygii ayaan doonayaa fariin in laygu gudbiyo. Markaasay igu tiri waayahay. Reerkayga fariintii loogu waxaan ku iri halkaasaan joogaa, sharciga waa laygu qaaday, meelaan cid ka garanaya maaha, lacag ma haysto, sidaa u ogaada halkaasaan ku xanibanahay. Reerkaygii halkanta waxay ka leeyihiin haddaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha, taladayadii baa diiday bari.
Hee.
Aniguna halkan aan ka qaadaya tala waalidoo la diidaa tagooga laga jabay leedahay. Waa taladii waalidkay aan diiday.
Haya.
Kii hore markii sheegin waxaan lahaa reerkayga taladoodii baa soo ureysa. Iminkana waxaan leeyahay taladii reerkaygaan diiday baan tagoodada uga jabay.
Dee ma qofka adaa marka hore xumeeyey, isaga hadda aargoos bay ka tahay qofkan. Revenge waa uu kaa aargoosana. Haya.
Haddii aan halkii sidii u joogay, 2 bilood baa dhamaatay, saddex baa dhamaaday, waa intuu sii maqan yahay, afar baa dhamaatay, shan baa dhamaatay, lix baa dhamaatay, toddobaa dhamaatay, sideed, sagaal, sanad markaan gurigii joogo. Markaan horta dhowr bilood reerkiila joogay baa waxaa yimi laba wiilo ninka walaaladiisaho dagaalo ku maqnaayo, qasax iyo quricii isleynuu ku maqnaayo, kooxa kala watayo, iminka yimi oo guriga yimi. Markaasaa intuu midisaa ii eegay wuxuu yidhi, waxani ma wixiiba, ma wixii hebel keensadayba? Wuu taagan yahay.
Yaa.
Waxani ma wixiiba, ma wixii hebel keensadayba waxani?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabaar kadib intuu halkaas u istaagay wuxuu leeyahay, uf, maxaa uraya? Waxa uraya aniga uu sheegaya waa aniga. Uf, maxaa uraya? Laba qasax baa uraya.
Taas waa khalad aada u weyn. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdiqaadir, inankii cid lama hadli karo, hadal kuma celiyo. Guriga baan ka shaqeeyaa, loodii xaarkeedii baan ka soo bilaabaa, cuntadii, adeegii doon, gurigaa ka shaqee. Odagaasu markuu uu yiraahdo ka daba masax, waxaa ka soo nadiifi, waan ku khasbanahay. Markaasaanu gidaar ka daynayn oo daaqad ka daynayn oo albaab ka daynayn oo meeshii hortiisu wadh kaga siinaya. Wadh baan maqli jiray, wadh. Hadday halkaa marayso, hadhowna masaajkii baa isugaya. Kaalay masaajee lugaha, ayeeye ku xeji, awoowe ku xeji, ku sii xeji aabbo. Afartaas waa habeen kasta alla halkaa qabo, fariid ku xeji, halkaa gacmaha ku xeji, noole gacmaha la kaa jariye, gacmaha halkaa ku cadaadi.
Sorry, samurada ka dhiga me walaa waa xumaatay sheekada. Inan Soomaaliyeed saa looma galo. Waxa weeye dhaqan xumo weeye. Ilaahu hableheena ilaali. Haya.
Odayga yare awoowaha ahi isaga inaan lugaha u masaajeeya mooyaane, isagu shar iyo khayr toona iguma darsado. Odaygaasaa reerka loogu qaatay. Waa oday salaad tukasho badan oo qur'aan akhris badan oo habeenkii oo dhan soo jeeda oo leyl tukanaya oo qur'aanka akhrinaya oo kitaab iska wata. Odaygaas reerka loogu qaatay. Odaygaa inaan u masaajeeyo lugaha isaga ajar baaban ka helaya ma ahaan. Odaygaasi wax kale iguma darsado. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo maalintii dambe buktada iigu soo galay. Markaasuu nacunta cuntana sii, waa kii dhimaashigay cuntadii. Markaas ah waxaanaan ka yaabay waxay karinayso, intaa qurun bay karinaysaa, lugta ku walaaqaysaa. Hadal baa Ilaahay iga soo saarayo, Allahu maxaa igu watay? Waxaan idhi, war hadday waxaanay ah tahay oo uf tahay oo aad cuni karayn, maxaad u qaadanaysaa? Maad iskaga dhigtid? Ma annagaa nala hadlaysa? Halkaa dhuunta intuu igu dhigay oo saa ii dallaacay oo dhulka igu sidaayo, haddana dhuuntii igu dhigay. Markaasaan saa u raftay, u raftay, u raftay, markaasaan sariiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Markaan sariiray oo midnimo iiga tallaabsaday ayuu isagoo cuntadiisii intuu qolkii galay ay fadhiyeen buu wuxuu ku yiri, oo waxaan idin weydiiyey, tadkuna uu meesha keensaday hebel show balwadday cabtaa?
Yaa.
Iyadoo show tan xune meesha ku keensaday hebel show balwadday cabtaa? Iyadoo wax cabaysaan kijada ugu tag ugu galayo, wixii ay cabayso deedna mooye waxbay cabayso, waxbay dhuuqayso, way dhacday, wixii baa ka tambatay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Reerka waxaa la joogaa 7 bilood oo dhow dhow marka laga reebo weliba saddexdii isaguna uu joogay. Intaan hadda dee i gumaysanayena shaqaalaha uu ahaa 7 bilood oo dhow dhow.
Haya.
Markaa saan koodii anoo saa intaa markaa u soo kacay oo saa u siriray oo waxa saa u soo anoo sariirkii ka soo kacay oo dadku wejigoodii shucaac igaga furan yahay baa la yidhi, Allah oo kaalay, waad xumaatay oo imika balwad baad baratay, waxaad qarsan jirtay. Markaas waxaa leeyahay balwad maan cabay, ii dilay, yaa i rumaysanaya aniga? Isagii baa la rumaystay, warkiisii baa la hoosta laga saxeexa inaan balwad cabayo qarsanaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkan Soomaalidu sho waa dad aada u xun. Yaa hablo, haddii inan gurigiina la keeno saa ma u geli leydeen iyo inamaba waleesho dad aada u xun baynu nahay.
Markaan barnaamijkan bilaabays, waxaan sheekooyinka noocan sida loo bahdilkan iyo waxaan ma filayn, waxaan filayay waxyaaba iska fudud. Wallah waa xanuun wallah. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir ayaa maalintii dambe inan baa maalin kasta jidka ii istaagta Soomaaliyada, jidkaan isku aragnaa, maalin kasta jidkaan isku aragnaa. Maalin bay lahay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam, iska waran walaal?" "Waan fiican walaal." "Maalin kasta murugaa kaa muuqatay, maxaa ku haysta?" Markaasna waxaas idhi, haddaad tan u sheegato waa dameer iyo labadiisii daano, iyagun bay u sheegaysaa, warka way kaa gudbinaysaa. Hala hadlin dadka, lama hadlo, hortaydaasun baan eega. Odayga xawaashkan u tagaa, adeegaa keena dheer, khudaarta, tamaandho, basal, maxay maxay, waan kasoo noqda. Cid lama sheekaysto. Maalin labaad bay igu tiri, maalin saddexaad bay igu tiri, maalintii afraad baan waxaa siri lugtu marbay baqdaa. Waa lagu dilay unma wax ka badan ba hadiiba iminka ay maqlaan, haba ku dilaani gabadhan u dhibaatada ku haysata. Gabadhii baan kuri, hal dhibaata ay haysata, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, nin baa soo guursaday, ninkii baa i keenay, halkaasuu igaga tegay, sharcigayga way iga qariyeen, saasaa lii dilaa, dhibaatadaasaa haysata. Gabadhii waan ku nafisay, waa furkaano wuxuu ahaa qalbigayga ku taagan, waan qarxay.
Haye.
Inan yar bay ahayd oo aniga igu yaroo dhowr iyo toban sano jirta. Waxay igu tiri, dhalinyarada magaalada oo dhan baan aqaanaa, dhalinyarada magaalada qayb ka midaan biniyaa, annagaa ku caawinayna, annagaana kaa saarayna meesha.
Alla Ilaahay kaa saartaa yaa Rabbi. Gabadha magaceed?
Bushaaro.
Walee Bushaaro, Bushaaro, Bushaaro iyo loof samarda ka dhiga. Ilaahow Bushaara soo badbaadinaysa. Ku soco Faadimo Tamaandho, Bushaara soo badbaadinaysa caawa. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir hayo, waad mahadsantahay, lambarkaa walaashaybaa iskale, lambarkaa walaalkaybaa iskale, iyaga xitaa waad la hadli kartaa wakaas haye adigu maalin kasta markaad adeega halkan waana kugu arkay, maalin kasta halkan in wixii wara ku kala qaadanaynaa bay igu tiri. Dhalinyaradii baan u tegayaa, waan la soo tashanaya, annagaa ku caawinayna. Hay, waan kasoo tegay. Markaan kasoo tegay, Cabdilqaadir oo iyo gurigii imay, maalintii dambe aan gabadhiis aragna, waxay ku tiri dhalinyaradii waanu sheegay, waan baxaynaa. Dhalinyaradii waanu sheegay, waan baxaynaa, waan ku kaxaynaynaa. Caawa markaad seexato, markay seexdaan caawo, xilligay doonta ha ahaatee, caawa markay seexdaan soo baxa.
Haye.
Baasaboorkaaga ma heli karaysaa? Baasaboorkaygii haddaan wuxuu qaadan, guriga uu yaalo, guriga waan baadhaya, waan ka helayaa baan ku iri. Waaya, gurigii markaan imi, adeegii keenay baan gurigii baadhay, dhimsa halkana baadh, saddex sanduuqa waaweyn ayaa halkan isdul saaran oo qofka xidhan mooye wax ku jira. Haddaan jibiyana waa lay maqlaya, kuwa mataa taaban karo. Boorsooyinka baadh, marka bilow baadh, marka bac yaroo qashin ku jira baadh, xafish ku jira baadh, boorso yar islaantu leedahay ba waxaan ka helay kaadhaan leeyahay, kii gaariga iyo kaadh bangigeyga, saddexdaa kaadh baan ka helay.
Haye.
Boorso kalaan baadhay, boorso kalaan baadhay, wixii baan kala hagaajiyay, dharkii laalaabay, baasaboorkaygii waayay, saddexdaa kaadh baan helay. Saddexdii kaadh baan halkaas buuca ayaan ku xidhay, dhexdaan ku xidhay, tiriro kaga siistay.
Yaa.
Dhexdan ku xidhay, halkaa dhexdan ku xidhay saddexdii kaadh.
Haye.
Intaa aan xidhanahay maahayd meel kalaan wax xidho iyo meel kalaan wax gashado iyo dhar iyo meelaan boorso iyo meelaan ku qarsado ma haysto. De isku joogaa aan xidhanahay bayaan wax dhara haysta.
Talow ma aarsan doontaa Faadumo? Talow ma aarsan doontaa mise waa ninkayga odhan doontaa hadhow? Sheekadu aad bay u macaanaat, meel xun bay maraysaa, xasaasi ah. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday habeenkii maalintii oo dhan, alla habeenku dheera, alla waqtigu igu dheera, alla habeenku ma waqtigu soo daabto, alla maa habeen la gaadho, alla maa la gaadho saan u lahaa. Markii la seexday ee saa loo seexday ayaan soo kacay, aayar baan isiri odayga markaa odaygan baase tubaakada weyn leh wuxuu seexdaa albaabka, halka albaabka agtiisu seexdaa.
Mr Tobacco.
Haa, Master Tobacco albaabka agtiisu seexdaa. Ha seexdee, aayar baan habeenkii ka tallaabsado. Markaan ka tallaabsaday lugtii koobaad, lugtii labaad aan qaadayo, furayaal badan jinku wuxuu ku furtee, furayaal aad u badan oo qoorta uu ku sito Ayuu halkan agtiisa yaala furayaashii buu lugta gashaday, markaasay qararararac furayaashii yaraatay. Furayaashii qarararac bay yiraahdeen. Furayaashii markay wada sanqadheen buu lugta dhab isiiyey, lugta qaadidii aan qaadayay. Markaasuu halkan lugta buu jiidaya, way dilayaa. Tuugadu furayaashaydii xadaysay, tuugadu furamasaan dhulka furasuu dushaygu dilayaa. Waa sodogay. Tuugadu furayaashaydii xadaysay, furayaashaydii xadaysay, waab waab waab. Markaasaa islaantii reerkii soo kaceen.
Haye.
Markaasaan idhi suuligaa ka sheeyaan u socday, suuligaasaan u socday. Markaasaan idhi siidaa suuliga u socday. Markaasaan suuligii aaday, suuliga cabaar ku maqnaa kasoo ooyo. Markaasaan soo noqdo, dee liigu qabay, seexday.
Adkaatay. Haye.
Habeenkii markaan seexday oon qolkii iska jiifsaday, habeenkii oo dhan dee waa la ilaalinaya, way shakiyeeno hore umay seexano. Habeenkii si bay igaga fashilantay. Subaxii baan aaday meeshii aaday, inantii baan is aragnay. Waxa xalay maxaa igu dhacay? Xalay saasa igu dhacday. Odaygii anoo raba inaan ka tullaabsado furayaasha ugu qayliya, deetana oo lugtayda soo darsaday. Marka waaba lay dilo, waaba dilanaa, iminka aan ku raaco. Markaasay igu tiri iminka hay raacine, waxaad samaysaa iminka hay raacine, xalay bay ahayd, waqtigiina waa dhacay, waa soo bax. Waawo haddaad soo bixi kari weydo, berri markaad xilligan oo kale timaado ayaynu israacayna. Adeeg yaraa soo qaaday oo gurigii baan imo. Gurigii haddaan imoon habeenkii seexday oo aan sugayo inaan kaco. Haddaan saa usoo kacaba, waxa weeye dad baa meelahan marayo, dad baa meelahan marayo, weli reerkii way soo jeedaan, weli ma jiifino. Iska gam'ay. Haddaan gam'ay oo ay ahayd ilaa iyo 3dii habeennimo ay ahayd, ayaa Cabdulqaadir wuxuu ka war helay intuu barkintii anigu aan ku jiifay daf iga siiyey, wejiga saa iga saaray oo labada giftin haya.
Yaa.
Barkintii aan ku jiifay waxbaa intuu daf ka siiyey, qoftay hurdo barkintii ku jiifay haf inta laga siiyey degdeg wejiga loogaga qabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Saasaa laygu hayaa. Markaasaan iska fuji, markaasaan tiri iska fuji, in laygu baktiyo de iska fuji. Markaan tamar waayey, labada lugood baan waxaan kaga siiyaa dhulka, waab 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 waab, labada lugood baa dhulka ku garaacay. Gabadhii guriga qolka ila tagay walaashii ahayd, ninkii weyn dumaashigay. Markaa gabadhii walaashiisa guriga ila jiifay way aragtaa, way sugaysaa, danka ma laha.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaasaan lugaha waxaan kaga siiyaa dhulka, waab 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 waab. Lugihiisaan dhulka ugu garaacayay baa sanqadhii lugaha waxaa maqlay odaygii yaraaye ehlu khayr ay awowgiisa ahaaye cibaadada badnaaye salaatuleil rabay inuu tukado oo qur-aan akhristo. Habeenkii oo dhan marna qur-aan buu aqriyaa, marna salaaduu tukadaayo. Odaygaasi waa daakir isagu. Odaygii yaraa baa maqlay, wuxuu jiri qolka ka sanqarayo. Odaygii markuu soo galay oo toosh ifiyey ayuu intuu iga qaaday barkintii halkaasoo kale ku tuuray buu albaabka laabkiisa galay. Markaasuu igu yidhi us i odhan, naqaskii intuu igu dhago naqaskii kasoo saaray ayaan qufacaya, wax wax wax. Markaasuu odaygii soo degtay, maxaa ku helay? Markaasaan waan saxday, waan saxday. Markaasuu bisinka qabsoo biyo cab. Markaasaan soo booday, odaygii markuu baxay ka daba booday. Markaasaan banaanka usoo baxay, leer qaatay. Markaasuu aayar dabadeeda saa u maray, carshay buu yiri, dabadeedu saa u maray. Odaygii waa soo waseystay, odaygii baan daba istaagay. Markaasuu orod ka seexo. Markaasaan yidhahdaa ma seexanayo, waan kula tukanaya. Markaasuu yiri qur-aankaan kula akhrisanaya, qur-aan baan akhrisanaya buu yiri, orod iska seexo. Qur-aankaan kula akhrisanaya, ma seexanayo. Haddaan dee ku noqdo waxaan ka baqaya inuu idilo, ila naftu rabo inuu iga jiro. Odaygaasaa Ilaahay iisoo diray.
Qalay habluhu waxma sheegaan miya? Anu waan yaabanaya. Haye.
Maxaad waa isla meeshii waxaa dhacday. Odaygi waxaan ku uri qur-aankaan kula akhrisanaya. Markaasuu waan tukanaya, orod iska seexo. Waan kula tukanaya. Markaasuu yidhi hayo, orod soo weeseyso. Waan soo weeseystay. Odaygii salaatuleyl buu xidhay, aniguna midba cabsiya baan ku daba xidhay. Dee Ilaahay dartiiga ma aha, laakiin waan cabsanaya cabsi Ilaahay dartii. Haddaan tukanayo waan usoo kici lahaa. Cabsi ah ayaan ka daba xidhay.
Habeenka dhan leylkii baan la taagay. Markuu fadhiisto qur-aanka akhriyo, qur-aankaa la akhriya. Markuu istaago waan la istaagaa. Waagii baa sidii ku baryay. Waagii sidii markuu ku baryay, laqii wixii aan kasoo xaadheen, quraacdii sameeyeen, quraacdii diyaariyey, guriga ka shaqeynayo ayaa waxaan galay qolkii. Surwaal ma haysto, xitaa dhar ma haysto, surwaal ma haysto, diracaayo gogoradaayo shalmadaas waxaan ahayn oo aan haystaa ma jirto. Qolkaan galay, surwaal uu isagu lahaa kii xalay idilayay baan soo xidhay, kaadharkiina dhexda iigu xidhan yihiin. Waan baxay, lacagteerada adeeg baan qaaday. Gabadhii baan inta waxaan ku xalayna soo bixi kari waaye oo may seexan, xalay dhan uu soo jeeday. Iminkana waa lay dili gaadhiba xalay oo dirqi odaygaasaa Ilaahay iisoo diray. Haddaana odaygaa xalay Ilaahay iisoo dirin oo Ilaahay xalay odaygaa igu fakin, layma arkeen, saaka meydkaygaa lasoo qaasi lahaa. Inakeen bay igu tiri.
Haye.
Gabadhi haddaan israacnay, gaari yaroo xaajiyad ah, xaajiyad ayaa garanaya.
Xaajadooda garanayaan.
Gaari yaroo xaajiyada ayaa gabadhii iyo laba wiil igu qaaday. Garan maayo dadkani ciday yihiin. Dadkan meesha degan waa wada faamil. Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii baan ula socdaa. May qalanayaan, ma meel bay geynayaan, may badbaadinayaan, war ma hayo, raacay. Xaajiyadiibuu inanka gaariga wadaa tuulo, markaa tuulada ku xigtaa ayaa gaari layga saaray baxaya.
Haye, kuwanaan ka shakiyey baan ugu yihi. Yaa armay kuwana kugu noqdaan bahalo. Ku soco.
Gaariga inanka gaariga wadaa wuxuu ku wadaa maaha 50 iyo 70 iyo 100 iyo maaha, 400 buu ku wadaa. Gaarigu inuu saa u duulo in yar baa uga harsan. Markaas waxaan ku idhahdaa, walaa gaariga aayarde wuu inala dhacaya. Markaas wuxuu idhahdaa, gaariga aan kuu wado ayaa bixidiisii wax yar ka harsanta, gaarigaasaan raba inaan kaa gaadhsiiyo.
Xoog buu idin wadaa, 400 laguma wadaa. Haye, Faadimo weligeed gaari ma kaxay.
Waa lagu wadaa.
Haye, Faadimo, waan gartay, ku soco.
Saasuu u duulinaya.
Haye.
Deetana waxa dhacday, waxaan tagnay, waxaan gaadhigii oo markaa baxaya ayaan tagnay.
Haye.
Gaadhigii oo markaa baxaya markaan tagnay ee gaadhigii aan saana loo soo, baabuurta waaweyn korkaa laga soo fuulaya. Korka marka laga soo fuulayo baabuurka, gabadh yareed waxay ii soo saar, waxay ii dhiibtay laba dhegood iyo silis. Waxay igu tiri, walaal, anigu waxba ma haysto, waxaan kaaga soo xaday hooyaday, dhegaha iyo siliskan waan kuu soo xaday.
Haye.
Hooyaday baan kaaga soo xaday.
Haye.
Maadaama aad dhibaato ku jirtay, aadna tegayso Kenya u socoto, meelaad tegayso aanad garanayn, lacagtaa yar baan kuu soo xaday, lacagtaas dahabkaa yar baan kuu soo xaday, magaalada gaarigana ku geynayo ka iibso, jisci ka dhigo.
Haye, wallahi waa gabadh fiican. Bushaare gabadh fiican bay ahayd. Haye, gabadhaha loo duceeyo.
Inamadii mid ka midana lacag yar buu isiiyo. Wuxuu igu yidhi, lacagtaa yar walaalo, anigu waxa ma haysto, dhalinyaraan nahay, mana shaqayno, lacagtaa yar jiscin ka sii dhigo.
Haye.
Aniga inaad isoo kaxayso ma gaadhigani saarteen, ma jeelkii iga soo saarteen, nafteyda soo badbaadiseen baan abaal idinku hayaa baan ku idhi. Magacyadoodii bay ii sheegeeno. Inantii Bushaaro warqadda iigu qortay lambarka aan ka heli karayo. Gaadhigii bay isaareen. Gaadhiga xagga sare la fuulaya, gaadhigu qardajeex buu maraya, because jidka la marayo halkan shiftaa ku jirta, halkan tuugaa ku jirta, waa lagu baadhanayaa. Gaadhigu markaa wuxuu maraya qardajeex.
Allahu akbar.
Meel aan baabuurka loogu talagelin oo dhir iyo buuro iyo dhagax buu maraya.
Toos ba u adkaata. Haye guys, intaan leegta ilowday, waa ilowdeeni inta ilowday, hal mar saara please suulka. Haye.
Gaadhigu intuu dhulka saa ugu dhufto dadka ayuu saa u daadinayaa. Markaas inta samadaa loo inta gaadhiga salkiisa kusoo noqotana kusoo noqota, ka dhaca, qofka dhaca lagama daba tegayo, xitaa looma istaagayo.
Haye.
Koonaan fadhiyaa, gees yar baan u fadhiyaa, xadhig yar baan saa uga laadlaada, xadhig yar baan saa u haystaa. Saasuu ii tuuraa gaadhigu, dib baan ugu soo noqda. Saasuu ii tuuraa, dib baan ugu soo noqda.
Haye.
Markii dambe intuu gaadhigu buuro iyo dhagaxaanbu ku tallaabayay, saa qaab qaab uu yidhi oo saa dadkii oo dhan u sayday, ayaan anigu dacal ka dhacay, xadhigaan ka laadlaada.
Dacal baan haystaa, gaadhigu waan ka laadlaadaa, xadhigaasun baan haystaa, maahana waan dhici lahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Wuu soconayaa gaadhigu. Markaasaan israahdaa meelo qabsadaa, xadhigii baan xajisanayaa, meelo lugaha ku raadiyaa. Markaan qaado soo koro in yar uga hadsantay buu gaadhigu rab rab yiraahdaa, markaasaan dib haddana u dhaca.
Haye.
Markaasaan haddana israahdaa soo lugaha meel ku soo raadso, soo qabso, soo kor. Gacmihii casaaday, xadhigii igoo daalay, garbuhu inay kala baxaan baan ka baqayaa. Waan laadlaadaa, saasaan u laadlaadaa, gaadhigiina wuu soconaya, rag rab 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 rabtaasu haya.
Toos ba u adkaatay, wallaahi bilaahi tallaah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Markaan israahdo soo kor oo lugaha meel la raadiyo, un xadhigga xoogu qabsado oon isa soo hinjiyo, on israahdo kor, uu haddana gaadhigu dib ii rid. Ila gaadhi gaadhi taagan maayo, waa gaadhi soconaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, anoo isiri naftu marbay baxdaa, isa siida, gacmihii idaaleen, tabcaamay, gaadhigii ku noqon kari waayey, mugag iyo jirka kale eema noola, oon is leeyahay isa siida, ayaa inan halkaasuu kala fadhiyay arkay. Markaasuu inanku soo kacayo, xadhigii anigii intuu saas ugu kaya qabtay, saa iisoo jiiday, xagga dambe hore isoo saaray.
Haye.
Haddaanu meeshii soo soconay, soo soconay, soo soconay, meel yar baan galay. Markuu i tuuro is ilaalinayay oon meeshii soo soconay, dad badanna uu soo daadiyey. Qofka uu tuuro looma istaagin, lagamana daba tegay.
Haye.
Oo aanu in badan soo soconay baa waxaanu nimi magaalo markaa baabuurta Kenya aan ka bedelanayay. Magaalada habeenimaan ku soo aadnay. Habeenkana aan ku soo aadnay garan maayo, magaalada cid kama garanayo. Magaalada magaalaan cid ka garanaya maaha. Hotel iyo kugu hagaaga ma garanayo. De hortaa banaanka ku socda.
Haye, gaadhigu waa kontrabaan dee.
Gabadh markaa
Waddanka layskuma tallaabo, sooma ogidin waqtigaas. Ilaa hadda oo gaadhi baa jira kontrabaan ku baxda oo habeenkii la rasaaseeyo. Ku soco.
Haddii gabadha markaa garab xanuunaya, gacan xanuunayo, gaarigii dadka daadinaya saa u daadinayay, gacan aada u xanuunayso, aada u kaarayso, alaab culus wadata baan ku iri, walaal, alaabtaan kula qaada. Markaasay ku tiri, waayahay. Inantii baan alaabtii u soo qaaday, alaabtii u soo xamaalay, qaar dhabarka soo saaray, qaar garbaha ku soo qaaday, qaar saa u soo qaaday. Inantii markaan gurigeedii alaabtii keenay bay ku tiri, xaggaad walaal u socotay? Masaan ku meeshan cidna kama garanayo. Markaasay tiri, kaale caawa aniga ila seex. Xaggaad u socotay? Kenya. Iskala kay seexda caawa, anaa beri gaari ku saaraya.
Haye.
Inantii baan la seexday. Inantii markaan la seexday ayaa waxay igu tiri aroortii gaadhigiisa waxay tiri, gaari baan kuusoo raadinaya, lacagta inaan kuu doono nooliga kaaga. Lacag intanaan wataa. Lacagtii aan watay, tii reer adeega laygu diray iyo tii inanku isoo siiyey ayaan u dhiibay. Lacagtii bay isugu kala habaysay, gaari bay soo saartay, waan soo anqaba. Waddada aan maraya tii hore ka daran tan, dhinac Keniyaatigii baa ku jira, dhinac waxaa ku jira Soomaalidii, bahalka tuugo Soomaali baa dhinac ku jira, dhinac Kenyaatigii iyo Afrikaankii adoomigii baa ku jira, dhinac bahalaa ku jiro, bahalaa looga baqaayo, libaaxiyo iyo balaayo ku jira. Wadadan aan maraya tii hore ka khatar badan.
Kow. Ayaay. Waa berigu gaadhigoo socda libaaxa waxaa yidhi dadka saa wala degi jiray berigaas wadankii Kenya iyo xagga. Waayo markuu dagaaladii dhaceenna xayawaankii Soomaaliya oo dhan Kenya u yaaceen mogta. Deetana waa tii la isleynayay, meydadka waddooyinkay maran yihiin, libaaxii iyo waraabayaashii bini-aadamkii barteen dhiigoodii. Gaadhigoo soconaya ee libaaxu saa wala boodaya. Toos bay u adkaatay caawa. Yaa ku soco, Faadimo.
Gaariga halkaa mara shul ama shal buu ku taga, ama tuugadaasaa qabsatoo baarato gabdhaha kursanaya, ama Afrikaankaas iyana ka darano waxay laynayaan iyo waxay kusanayaan kusanaya, ama bahalaa ku helaya.
Haye.
Waxaan maray dhibaato dadkii soo qaxay aanay marin. Gabadheedii Yurub wax ku baratay ee wadankooda intii wadanka ka tagtay ina yaroo la kibirsiiyey Yurub wax ku baratay, ee labada baasaboor wadatay, baasaboorka UK iyo baasaboorka USA wadatay, ee aqoon-yahanada ahayd.
Haye.
Waxaan marayaa rafaad iyo silic dadkii wadanka joogay wadanka ka qaxay ay kuway mareen mid ka sii daran baan maraya anigu.
Haye, allahu billahi, dadka hore maxay dhibaato soo arkeen?
Ku soco. Guys, like intii la waday, please. Dad badan baa like ilaabay. Haye.
Maalintii dambe, Cabdulqaadirow, habeenkii dambe goor habeennimo ah ayaanu kusoo beeganay oonu soo galnay Kenya. Waxaan soo silcno, waxaan soo rafaadno, wax marba meel ku gabano, marba meel kusoo wareegno, goor habeenimaa baan soo galnay.
Haye. Alxamdulilah basarka.
Lacagtii yarada aan watay dhiil shilin ma haysto, dhegihii iyo siliskii gabadhii ii soo dhiibtay un baan haystaa. Waa habeen, xaggaan ka iibinaya, xaggaan tegaya, xaggaan u hooyanaya?
Haye.
Hoteel weyn oo waagaa caan ahaa oo meesha baabuurtu soo istaagan hortiisa ku yaalay un baan hortiisa iska fadhiistay. Qaybna maqaaxi ka ahaa, qaybna hoteelka ahaa. Halkii haddaan fadhiyo sidii u fadhiyaa inaan Soomaaliya iyo sii guri, walaal maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Markaasaan kuri gaadhigaasaan ka digay oo meelaan tagana ma haysto.
Haye.
Markaas wuxuu yiri inakeen hoteelka xagga sare. Waxaan u qaatay inuu aniga nafteyda rabo. Wiil markuu ku yidhaahdo inakeen hoteelka xagga sare, waxaan u qaatay inuu
Hablo ma raaci leedeen? Hotelkaa wiilkaa ma u raaci leedeen? Yaa wiil baa kuri kaalay hotelka xagga sare, ma raaci leedeen? Ku soco.
Waxaan u qaatay inuu naftayda doonayo. Markaasaan ku uri may may. Islaan baa markaa halkaas oo kale caana ku iibinayso la fadhido oo islaantii Soomaaliyeed ahayd, islaantu waa Soomaali. Islaantii baan u tegay, waxaan ku uri eedoy, gaarigaasaan ka tegay, guri ma haysto, caawa ma ku raaci karaa, meelaan seexdo may siin kartaa? Markaasay ku tiri eedo, qol yaroo cidhiidha baan deganahay, meelaan qof ka seexiye meelaan ka seexataana kama banaano, laakiin qoladan maqaaxida iskale iyo hoteelka waa qolo Soomaaliya oo wanaagsan oo dad aada u wanaagsan oo iyagaan kuula hadlaya. Iisii fadhi halkaayo. Iyagiiba u gashayo, way la soo hadashayo, oday inakaan bay igu tiriyo, odaygii hoteelka lahaa ayay ii geystay.
Haye.
Fadhiyo markaasuu inanku wuxuu yidhi ninkaa gabadha ku yidhi kaalayo, aniga way iga baqday malaha. Qol baa lay siiyey, qolkii iska jiifsa buu igu yidhi adeer. Qolkii baan galay, maryihii baan albaabkii hoosta ka soo xidhay, maryihii baan iska bixiyey, waan maydhay, shaawarka intaan galay saa isku soo factay, waan seexday. Waxaan seexday hurdo kii asxaabulkahaf u soo dhow.
Haye.
Hurdo tii asxaabulkahaf u soo dhow ayaan seexday.
Haye.
Aroortii waa laygu garaacay albaabkii, maan maqal. Waa laygu soo noqdaa, waa laygu garaacaa, ma maqal. 12-kii duhurnimo markay xagga u dhaaftay cadceedu foorarsatay.
Haye.
12-kii markay cadceedu xagga u dhaaftay ee ay foorarsatay
Haye.
ayaan kacay.
Haye.
Markaan kacay
Talo ma aarsan doontaa Faadumo? Waxaasoo dhibaataa ninkii soo mariyay ma ka aarsan doontaa? Guys, that's the question. Su-aasha ugu weyn anigu isweydiinaya, maskaxdeeda ka guuxaysa hadda dhibaatadii waxaa laga yaaba kasoo baxaysaa. Ma aarsan doontaa mise waxaad sheegayna odhan doontaa doqonimadeeda? Ku soco, Faaduma.
Cabdulqaadir oo markaan 12-kii duhurnimo marka qoraxdu xagga u foorarstaan kacay, indhaha kala qaaday ayaa wuxuu kacay albaabkii aan furay, inankiiba igu yiri alla walaal, ma soo kacday?
Haye.
Waxaan islahaynba inantii may dhimatay. Albaabkaan kugu soo garaacnayo, odaygii hoteelka ku doonayay inuu kula hadlo. Odaygii markaa wuu maqan yahay iminka. Masaan ku uri walaal hurdaan daal baan hayo, intaasoo cashaan taraag soo ahaayo, waan seexday. Markaasuu igu yiri waayahay, cuntaan kuu keenayaayo. Cuntaa lay keenay, cuntadii baan cunay.
Haye.
Cuntadii markaan cunay oo aan dhergay Alxamdulilah.
Haye. Addoontii alla kulaha. Cadar baan isku shubay kulaha, royalow yaa fasaxay kulaha, cadar baan isku shubtay. Ku soco, ku soco, Ismahaan baa commenti.
Markaan dhergay oo cuntadii la isiiyey, alxamdulilah aan ku jiraaba ii yimi inankii. Wuxuu igu yiri odaygii baa kuu yeedhaya. Odaygii baa ii yeedhay, xafiiskii igu yeedhay. Wuxuu igu yiri adeer ii warrano. Waxaan ku uri nabad, xagaad ka timi? Waxaan ka imi wadanka meel heblaayo. Maxaa kugu dhacay? Xagaad u socoto? Maxaad haydo? Bal ii warrano. Arrinkii baan min bidaaye ilaa nihaaye dabada uga galay, si aan oday aan aqaano dee ayaan ugu warramay.
Baan dhacday, kanaa dhacday, kanaa dhacay, gumaysigaasaa laygu sameeyey, waa lay dili gaadhay, ninkii iga baxsaday. Sanad hadalkiisa xitaa maan maqal. Wuxuu leeyahay iska daaya, xitaa halow iska waran, ma nabad qabtaa, sanad imuu soo odhan.
Haye.
Shaah buu ii shubay odaygu. Shaah markaan dhamaysano, war shaah kale noo keen buu dhahaa. Sheekihii shaah baalka ka dhac.
Haye.
Haddii aan odaygii u warramo, wuxuu igu yiri, adeer, horta reer xun baan ku helay, dad wanaagsan kuma helin. Hal mid samee, magacaa Farxiya, Farxiya gabadh wax magacaaga Farxiyo weeyaan, inaad faraxsanaataa bay ahayd, insaa laguu galamay ahayn, umanaad qalmin. Ninka halkan ugu yeedh, ninka halkan ugu yeedh, halkan iigu kaale dheh, waan dilaynaa, tuu taagaba waan jibinaynaa, waan kaaga argoynaynaa.
Yaa.
Ninka halkan ugu yeedh, waan dilaynaa, tuu taagaynu jebinaynaa, waan kaaga argoynaynaa.
Adkaa tahay. Haye, hablow, odaygaagaas ma ku raaci leydeen? Inuu odaygaagii intu ku dhahdo garaac, ma ku raaci leydeen? Ku soco.
Markaasaan ku uri, alla may ka daa adeer, dilis ah ma dilistii dilis ahayd may.
Yaa.
Waa ninkaygii.
Walaa kununaysata.
Waa ninkaygii.
Yaa. Ku soco. Walaa kununaysata.
Wanaag baa ninkeeda rag ku soo raacda tiraahda haay kaale ii dila, maxaase ma arrin ba.
Haye.
May baan ku uri, adeer ka daa, ka daa adeer, dilka ka daa.
Gafuurka wuxuu kula wen yahay waa nacasnimo markaasay ku soco.
Wuxuu igu yiri Wuxuu Allah xanaaqsan tahay. Wuxuu igu yiri, adeero, lacagtan qaado, waad aradan tahay, bal dhar soo iibso, suuqa tago. Suuqaan tegay, dhar baan soo iibsay, dhegihii iyo silsiladii Bushaaray soo siisayna waaban xidhay, dhac baan isku siiyey.
Haye.
Xaafadayadii baan la hadlay. Xaafadayadii markii la hadlay, waxaan ku yidhi, halkaasaan joogaa, waan ka soo baxsaday, gabadh baa ila soo fakatay, Ilaahay khayr ha siiyo, lacag ii soo dira. Deetana lacag ii soo diraan ku lacag baa ii soo diro, bagaa la igu yiri, horta ma soo aragtay? Horta xeedhada halkaad ka cararaysayna, xeedhada afkeeda halkaad ku cararaysay gunteeday ahayd, horta guntii xeedhada ma soo aragtay?
Haye.
Horta waxaan ma soo aragtay? Dhigahaasaan kaa furaysan, way aan dhigaha kaaga furaysanay, ma taqaannaa? Hadalkaygii baa diiday inaad soo aragto ood halkaa soo cagto ayaan doonayna.
Haye.
Marka alxamdulilah, haddaad soo aragtay, lacag baan kuu soo diray inaan soo bax, tigidhka soo gooso. Waxaan ku uri, ma soo goosanayo, UK baan tegaya, anoo UK tegin oona UK soo marin idinma imanayo.
Anaan odaygayga soo marin idinma imanayo. Ilmaheedii intay ka maqantay ma xasuusataa?
Dee Odaygaygu sanad dhan baan ka maqnaa, maxaa idinku dhacay? Sanad dhan ayaan odaygaygu ku maqnaa walaalo, xogtii way badatay, odaygaygu baan rabaa inaan sii maro.
Ilaahay iimaanka kaa qaad. War wax maxaa?
Ilaahay iimaankaaga qaad.
War waxaan magaca u soo bixiya, magaca u soo bixiya qofkan. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxay igu yidhahdeen, haddaad na maqlaysid ood gabadhayadii tahay, salaamaha sharciga kaa qaaday mina haddaad UK tagto. Wax ma kuu sheegnaa? Waa qofta dumar, tigidhka soo gooso, America ka soo dig. Odaygii baan ku idhi, adeerow, reerkayga saasay leeyihin, saasaan kugula talinayaa buu yidhi, laakiin adeer, talaan ku siinaya, ninkaa meel iska saar. Waxaan ku idhi, taladaadu waa taladaada, aniga iga go-anta haddaan qaatay, haddii kale waad mahadsantahay adigu intaad i caawisay, intaad i garab istaagtay adeer, thank you, madaxaad ii saaran tahay, boqor baa tahay, sharafi korkaaga ha aato, xilli aan kuu baahnaa ayaad adiguna booskaa ka soo baxay.
Haye.
Ha doontii alle. Dabeedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, waa tigirkii baan soo goostay. Intaan tigirkii soo goosan, lacagta markii laysoo diray, Bushaaraan la hadlay. Waxaan ku ihi, Bushaare, waan naga tegey, Kenyaan joogaa, Nairobi baan joogaa, waan baxayaa, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaaga abaal raaga rag baan yahay, abaalkaaga ma ilaawi doono. Laba boqol doolar baan kuu soo diray, labadaa boqoloo doolar boqolna adigaa iskale, boqolna labadii wiil kala sii.
Haye. Haye.
Waana kula soo hadlaya.
Waan soo baxay, Maraykan baan imi. Maraykanka markaan imi, inankaygii u tegey, inankaygaa laabta gashaday, reerkayga halkan iga xaraabaysanaya baldaysay soo noqotay. Alla ilaha abaalka. Gurigeygii baan imi. Gurigeygii markaan imaan, taleefonkii soo qaaday, markaasaan xaajigaygii wacay: "Xasano, salaamu calaykum." Markaasuu: "Calaykum asalaam, ma nabad qabtaa? Say tahay? Hooyaday dhiigkarkaa ku dhuftay, say kugu raadinaysay, hooyaday dhiiggaa ku koray, reerkii oo dhan say kuu raadinayeen, reerka qalbadoodaa degtay, quluubtoodaad hanatay." Markaasaan ku uri: "Allah, waanigii maxaad iigu iman weyday?"
Ne Xasan waa oo xabaal gale.
Waan mashquulay, shaqaba shaqa ii dhintay.
Ayaa hello. Hello, hello, you hear me?
Hee.
Xasan waa oo xabaal gale oo jufane awdane oo koole lagaa mari koole. Waxaan ku weydiiyey,
Hee.
marna gaadhi ma ka dhacda?
Way, weligay gaari kamaan dhicin, gaadhiba maan aragayna yaroo saa loo koolkooliyo. Markii dowladdii dhexe waddanka ka talinaysay ayaan ahaa. Midda kale, aqoon-yahanad barofesoorada baan ahay oo jaamiciyada. Marka laba baasaboorna haysata. Markaa gaari kamaan dhicin. Markii waxa iigu dhaweyd aan dhacay markuu ninku i ceejiyey fijada aan madaxa dhulka ku dhuftay dee, laakiin waxba imay gaadhin. Dimaashigii buu ahaa iska ka yar canaaqay.
Aqoonayba. Waxaan ku weydiiyey, masma ku qaniinay?
May, meel masjoogaba ma arag.
Bajaaj ma ka dhacda?
Bajaajma waagaa ma jirin.
Markaa ilmaha dhalaysay dhakhtarku si qaldan kaaga soo dhufta hadduu rabo.
Ilmaha caalam baan ku dhalay oo waxaan ku dhalay USA baan ku dhalay oo saa isagoo loo ilaalinayo sidii quraarad sabaysaa layga soo saaray.
Aabbahaa markaad dhalanaysaad dhalatay ma kugu eedaamay mise uu ku ilaabay?
May, anigu okay baan ahay, maskaxdaydu waa juusto.
Bal ku soco waaye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Xasan oo wuxuu igu yiri: "Ma ogtahay inuuan kuu soo bixi lahaa, shaqaba shaqa ii dhiibtay, shaqaba shaqa ii dhiibtay, shaqaba shaqa ii dhiibtay. Waan ogahay inaad ii imaan lahayd. Anigu imika waan kuu xiisay, waan kusoo maraan doonayay, ee qarashka igu yaraa awgeed aan kuu soo mari kari waayey iyo inanka yaraa in badan ka maqnaa. Ii kaale." Waayo, waan kuu imanaya. Cabdilqaadir owsan ayaan taleefonka ka wada hadlaynay oo Xasan uu islahaa hadda iska hubi Faadimo inay daacad tahay iyo in lagu laaban tahay. Farxiyo iska hubi buu islahaa Xasan inay daacad tahay inay lagu laaban tahay. Sanad buu iska kay hubinaya sanadka. Aniguna Xasanoo, Xasan hoo, Xaaji Xasanoo waasaan hayay.
Xasan no, Xasan no, haye Farxiyaay, Farxiyaay, Farxiye iigeeya ka dhacday. Caawa raggii o dhan waxay leeyihin gabadhan oo gar xaggee joogtaa? Muxuudiin wuxuu soo qorayaa tani way ducaysan tahay. Codliba wuxuu soo qorayaa tani waa taydii. Afarxiya iigeeya yaa Afarxiyaay, ku soco Farxiyay, iimaanka Allah kaa qaaday. Haye.
Deedna waxaa dhacday, bal iminka dadkaasoo dhan, bal 1200 ilaa booskiina maxaa dhiigga idinku kariya? Waa ninkaygii leyna.
Haye, Farxiya noo geeya, ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Xasan aan sidii Xasanowdaa u hayay, waan kuu imanayaa bibiir, waan soo baxayaa. Haye baan kuuri, gurigii baan sii sharaxay, gurigii baa say tahay aan usii qurxiyey. Koofeer baan tego, 2 toddobaad baan koofeerkii saa ugu noqonayo, saa lay dhaqay oo saa lay dhaqay oo saa lay dhaqay oo saa lay dhaqay oo timaha saa looga shaqaynayay oo anoo inan kale u eeg wax kale, inanta jaarka anigoo u eeg ya.
Maxaa laga dhaqayay markaa? Maxaa laga dhaqayay markaa talow? Ku soco.
Xasan baa laysii dhaqayo, waxaan ku uri saasaa lay dhaqayo, cusburka iyo huruudda iyo qasilka iyo kareemada iyo nafaqada iyo saa gacantayda hadduu saa u taabto, buush buush, ma qofaa taabatay mise buush buush? Waa in way tidhaahdaa gacanta meesha haba ka qaadinba.
Waree, waa kuwa
Deetana waxaa dhacday inaan gurigii waan sii sharaxay, gurigii waan sii hagaajiyey oo kac luqmadii xeedhadiisii baan usii diyaariyey. Halkan xawashkii baan usii dhigay, halkan sabiibkii baan usii dhigay, halkan oodkicii baan usii dhigay, halkan hilib baan usii, halkan kalluun, halkan adduun baan usii diyaariyey oo kaarbad cas baan ilaa kana u fidiyey roogii casa.
Madaxweynihii gurigaa soo socda.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, inankii uu yimi airportka, laabtan saa ugu soo qaatay, waan soo dhaweeyey, welcome Xasan. Xasan markuu gurigii yimi, again and again and other one ayaa meeshii ka dhacday. Ha ka dhacdee, suuqaan geeyey, maqaaxiyaan kasoo cashaysiiyey, magaalo kalaan dalxiis u geeyey, reerkaygii, inankaygii reerkaygan u geeyey. Aroos baan gelaya, aan kuri kan yar haysta, awal ba idinka haystay.
Xasana xabaalaha lagugu dar hee.
Aroos baan ahay, haysta baan ku iri. Haddii ay halkaa marayso oo aan marba inankii aan marba dalxiis geynayo oo marba meel dalxiis u geenay, marba maqaaxi kasoo cashaysiinayo, gift baan usoo gadaa, shopping kan ka waran, surwaalkan wow, suu kuugu soo baxay, uu soo qaado, shaarkan ka waran, anaa lacagta bixinaya, shaarkan ka waran, oo bababa kanka maba dhicin buu uu kusoo baxay, cadarkan udgoonkiisa anaaba ka yaabay, soo qaado, oon usoo shoobinayay oo aan guriga joogno. Cabdiqaadir oo haddaba hadda aan idinka farxinaya, Xasan waxaan ugu yeedhay iminka Argos. Caawa dhanan dhiigga idinku furwa, idinku jiijiiday.
Tabiir iga farxi.
Oo caawa dhan baad imaagaysa, waxaan ba idin hubsan xitaa.
Allahu akbar, takbiir. Haddaan dhegaysan karaa farxiya iyo loof samurada ka dhiga. Nin ablu waa bilaa dhiig, laakiin dabaaldega meeshu dabaaldega isqabsato miyaan dhiigidu ku jirin? Noo dhiigga anigii ku jira, dadka kuma jira miya? Allahu akbar. Gabadh fariida markaan arko dhiigga ay kaca. Ku soco, ku soco, Xaliimoy, FIFA Xaliimo.
Xasan waxaan u tegey.
Haye.
Waxaan rabaa Xasan, waxaan rabaa ila meeshan meel la isdili karaya maaha, waa meel sharciye. Waxaan rabaa inaan Xasan xabsiga intaan dhigo, koob shaaha ku dul cabo, reerkoodina la hadlan, ku idhaahdo kaalaya, inankaad ii gumeynayseen xabsigu ku jiraa, kala soo baxa. Deetana waxaa dhacday qoladii socialkan u tegay, waxaan ku ninkaygu wuu i dilaa, wuu i aabayuusaa, dhibaataan ku qabaa guriga. Adoontii.
Addoontii alla, gabadh fariida hadday noqoto dabaaldega hore ka dabaaldegi yaa dadka isku dhiiggaa waay. Ku soco.
Waxaan ku yidhi qoladii socialkan u tegay, waxaan ku yidhi ninkaygu wuu i dilaa, wuu i abayuusaa, dhibaato igu hayaa, waxa weye dhibaato badan baa ku qabaa. Report baan halkaa kasoo dhigay qolada socialka ee reeraha kala geeya, socialka report baan kasoo dhigay. Deetana waxaa dhacday qoladii socialka markaan report kasoo dhigay, booliskaan u tago, booliskana report baan kasoo dhigay inuu dilo iyo abiyuusa ah. Laba report halkaa ma igu haysaa? Waan ordayo, gurigaygu jaranjaro lahaayo, jaranjara saddexaad markaan marayo ayaan iska soo tuuray. Markaasaan diririm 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 dhulka webkood. Markaasaan dhakhtarkayga u tegay, ah, halkaasay xanuunaysa. Markaas wuxuu ku dhahay, yaa ku tuuray? Yaa ku dilay? Yaa saan sameeyey? Markaasaan ku thank you Faatma Cabdilaahi iyo
Faadma, faadmooyinkii unbaa dhiig ku jira miya? Ku soco.
Yaa ku dilay? Markaasaan waxaan iska dhigay sidii qof baqayso oo la dilay. "Ha, cidna, cidna, cidna ima dilin, cidna." Markaasay waxay ku dhahay, mayno, waa lagu dilay, ha biqin, annagaa ku seef garaynayna, yaa ku dilay? Waxaan iska dhigayaa qof baqaya oo aan sheegi karin qofkii dilay, hareeraha eegayo oo wax iska eegayo, no, cidna ima dilinna. Kuwiina report bay qoreen in qofi dilay, laakiin aan baqayo, baqdin badan iga muuqatay oo aan wax qarinayo. Saddex report markaan haysto ayaan habeenkii dambe intaan soo dhaweeyey, and again and again and again, intii u dambeysay kasii xuubsaday xaasidnimo, gabadh baa la kufsaday, maqli jirteen? Xasan habeenkaa waa sii kufsaday. Ayaa waxaa dhacday intaan halka soo istaagan kuuri, Xasan ow dhegeyso.
Ee ku kursata. Hee.
Aabahaagii tubaakada weynaa ee markuu tubaakada cuno ee ka dhergo daaqadaha iyo gidaarada iyo sidan iyo sidan iyo sidan samayn jiray, horta aabahaagii halkaas ahaa qabso. Hooyadaadii uska gaweynay ee ureysay ee xaarka looda ka ureysay ee sidan ahayd, sidan ahayd, sidan ahayd, tafaxa dhaadheeray, iyadana qabso. Walaashaadii binta suuqa ahayd ee walaashay waa lasoo furay, xataa walaasha taleefonkii baa gacanta ku haystaa, lambarkii boolisku ii saaraya, laakiin weli okeeda kuma dhufan. Walaashaadii binta suuqa ahayd Saddexda nin walaasha, saddex nin baa soo furay, xagaa laga soo furay? Sidan hay, sidan hay, sidan saa aad u qarinaysid walaalahaadi xumay, sida qansaxaagii sidan ahaa ee sidan ahaa ee sidan ahaa. Markuu xanaaqa, maxaa kaa khaldan? Waad caytamaysaa hooyada iyo aabahay caay, ayaydaadii sidan ahayd ee ureysay isku fasixi jirtay, wax nafle gurigiina awoogaabaa maanta iga badbaaday.
Hee, say baa dabaaldegaysa. Hee.
Saytankii hooyadii markaan A to Z u tiriyey, aabihii A to Z caayay, ayeeyadiisi, walaashii, wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa jooji, waxaad wadid, waxaad wadda jooji. Markaasa saan u joojiya, saqajaan yahow, kan yahow, keer yahow. Markaan u tiriyey buu bahal dhirbaaxaa, ila qofku wuu xanaaqaya, cayadu way xun tahay, qofku wuu xanaaqaya, bahal dhirbaaxaa ayuu dheg iyo dhaban ifujiyey.
Hee.
Dheg iyo dhabankii markuu dhirbaaxadii ifujiyey een caayey, halkan kasoo qaatay nabar ee nabarkii ku dhuftay, een ku jiiday, een sii jiiday, een gilgilay, ee ayuu intuu halkaa cunaha igu dhegay oo saa ii saaray. Anigu waan rabaa markaa farihiisu inay iga soo baxaan. Halkaa cunaha igu dhegay oo saa ii qabtay oo aan booliiskii garaacay oon taleefonkii halkaa ku tuuray. Oo markuu saa cunaha igu dhigan kadh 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 lugaa ka sii daayay. Markaas waxaan leeyahay, hay taaban, hay soo dhawaan, aniga hay dilin, aniga inaad dishaa doonaysaa, inaad nafta iga jartaa doonaysaa. Af Ingiriis baan ku leeyahay. Booliskii hello hello bay leeyihin, taleefonkii ku jira.
Please do not kill me. Ah, I'm your wife. Taas haysa miyaa? Alla, dumarku hadday balaayo kula damacsan yihiin, warya ragoo dumarka aynu usoo jeedinina waa mucjiso, mucjiso wey. Ilaahow sharkooda naga hay. Wa min aayaatihi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, booliskii ordayaa noo yimi.
Ha.
Booliskii ordayaa markay noo yimaadeen, nabarba halkan wejiga igaga yaala, shantiisii farood baa igu sawiran halkan, wuu ceejiyo, lug waxbaa igaga gaadhay, dhaawacyo badan baa igu yaala. Deetana booliskiiba noo yimi. Booliskii markay noo yimaadeen waa la qaado, dhakhtarkii baa la geeyay. Alla, dhakhtarkii ribood horaaba yaalay. Maalin dhaweed baa noo timi iyadoo la dilay oo halkaa nabar weyn kaga yaalo oo baqaysa oo loo sheegi weeyey. Riboodadii oo dhan baa la gudbiyey booliska, ribood baa kale qoray socialku way markhaati furan inaan ribood hore ka geeyey. Xabsigaa la dhigay.
Hey, Allahu akbar.
Xabsiga markii la dhigay ayaa intaan u tegay isagoo jeelka joogo sawir la soo galay ayaan reerkoodii taarkii magaaladu markaa taar buu lahaa, taarkii magaaladan wacay. Waxaan ku uri reer hebel hebel ha laygu yeedho. Reer hebel hebel baa laygu yeedhay. Islaantii, odaygii, islaantii kale, odaygii tabaaka weyne, wixiiba, naagtii, reerkii oo dhan, reerkoo dhan baa raba, reerkoo dhan ha laygu yeedho, reerkoo dhan baa laygu
Farxiyo Fariida, Farxiyo Fariida caawa inoo sheekaysa. Farxiya samuurada ka dhiga, samuurada Farxiya iyo loof yaa Farxiya iigeeya. Muxiidiinkii soo qoray aa u dhuuntay. Muxiidiin wuxuu ka cabsaday in la xidho. Ku soco.
Reerkii oo dhan markaan u galay, intii isagaan uga bilaabay ayaan uga bilay. Islaantii baan gooni u caayay, odaygii tubaaka goonaan gooni u caayay, ayeydii baan gooni u caayay, naagtii baan gooni u caayay. Waxaan ku uri wiilkiina horta dhegeysta, wiilkiina jeel buu ku jiraa intaydaan cararin. Jeelka sababta u galay aan idiin sheegay dhegeysta. Markaan caayay oo ay ila caytameen oo aan caayay ayaan ku uri jeelkuu ku jiraa, halkaasuna ku jiraya, waana la xukumayaa, xabsigaasuna ku jira. Xabsiga markuu ku uro ee xabsiga naag lagaga dhigto kadib baa isagoo naag ah oo nin ahayn Ingiriiska lagu celinaya, UK ka doonta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hey.
Reerkii la caytame waa rabdilaace de, maxay qaban karaan? Xaggay joogaan?
Hey.
Waxay sameeyeen reerkii markay muraardilaaceen, teleefon taarkii dhigay, anigu in naqaskii iska saaray, ninkiina xidhay, reerkiina caayay, ninkiina inaan xidhoon ka adkaaday u sheegay, reerkiina waxaan uurka ugu intay iga jirayeen sanadkii ka jaray daqiiqado gudahood. Alxamdulilah. Ninkii baan u tegey. Ninkii markaa waxaan ku oreen doonaysaa kaa saaro jeelka? Markaasuu yidhi haa, anigu maan moodayn inaad saa ii gelayso, anigu maanan moodayn wax dadkayagu way khaldanaa inay saa kugu samey, laakiin wax dadkayagu kugu samey inaad aniga iga aargoosanayso anigu marna maan mooday. Iska daa calaacal saaran doonaysa. Haa, warqadaydiisii waad iga furanta, dalqad laba oo mid saddexaad oo mid afraad oo shanaad oo lixaad hadday jirto waan kuugu dari lahaa. Halkaasaad ku jiraysaa, warqadaydina waa kaa haystaa, warqadaydina waa kaa haystaa, bartaasaadna ku jiraysaa, xukunka ood dhamaysanaysaa.
Reerkiina xumaayo kala maryaha dhacdheeraayo kala tafaha halashaysnaana waa soo caayay.
Haye.
Halkaa markay marayso reerkii way soo yaaceen, markii baa loo soo diray, dad baa loo soo diray, qansaxiisii baa lasoo kiciyey, ninkii jeelku ku jiraa, ninka jeelka ugu taga, ninka jeelka kasoo saara, jeelka waxaa la yidhi waa lagu kufsadaa ragga, jeelka kasoo saara, halkaa jeelka kasoo saara, reerka kufsigaan madaxa u geliyey baa ka dhex buuxaya. Reeraan soo iibinaynaa, guryahaan soo iibinaynaa, looyar qabta ka kaca. Cabdulqaadir oo sanad iyo badh buu ku jira jeelkii, sanad iyo badh markuu laacay weliba xukunkiisii aanu dhammaan ayaa waxaa lagu dhuftay tarxiil.
Haye.
Wadankana dembi ka galay, xaggaasna way qorantahay inuu wadanka dembi weyn kasoo galay. UK baa lagu soo celiyey.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
UK markii lagu soo celiyey, rag ba aan nacay oon iska shaqaysto, anigu aan bogsaday oo aan nastay oon bogsaday, xaqaygiina aan kasii diirtay oo hadda aanan ninba u baahnayn oo alxamdulilah iska ahay.
Oo wuxuu masahay u galaa kulaha xaqayga kasii diirtay, laakiin waaban ilaabiyey ilaa ninka waabad xidhaysay.
Oo
Maxaa inta laabta ugu soo qaadatay, habeenkii guriga u keentay, uga qaadatay wixiisi yaraa? Ila waabad xidhaysay. Subxaan Allah, maga naga.
Niyadaan ugu dhisay inuu aad u farxo oo aad waxa weeyaan intuu aad u farxo, waxa weeye again and again uu aad u badiyo ayaan alaabta ugu soo iibinay, cadarka iyo dalxiiska iyo maqaaxida iyo mawaalan tahay.
Haddaa cadar
Qofkaad dilaysa waa la isku kala daadiyaa.
Haddaa cadarba kuma weydiin ba, way isdhaafinaysa. Okay, waad nimcaysataa adigu qiyaastii. Haye.
Deetana waxa dhacday
Haye.
halkaa markay marayso oo aan muddo dhowr sano aan joogo, inankayga ii weynaado, 10 sano ku dhowaad aan joogo, ayaan inan kale isbaranay.
Haye. Haye.
Inankii baan sheekaysanay, inankii baan isguursanay, inankii wuxuu ii noqday ninkii adduunka ugu wanaagsanaa. Inankii baan saddex caruura u dhalay. Inankii markaan saddex caruura u dhalay, inankii aan carruur hayo maalin ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Cafiye masaamax, waa kii aan xidhay hore, cafiye masaamax, adiguna waad khaldanayd oo dee anaga inaad iga argoosato khaladkaa maya, reerkayguna way khaldanaa inay saa kuula dhaqmaan may ahayn, laakiin aniga i rumayso, walaahi waxaa waxba kamaan ogeyn inay saa kuu galaan, balse inaan ku geeyo oon kugu canaado. Run baan kuu sheegaya, habeena waa aakhira, habeena waa adduune. Markay reerkiinu iyaseen oo qansax igu yaseen ayay igu dhalatay oo cadhadii reerkiina aan ka qaaday baan kugula dhacay inaan waddanka intaan ku geeyo aan kaaga soo tago, laakiin tacadud badane reerkaygu ay kuu geeyeen kulamaan socon.
Haye.
Marka iminka dan hadal iyo dan iyo dhammaan waad xidhay, waxa weeyaan dhibaataad ii geysatay, hadda aan isa saamaxno." Aan isa saamaxno. Dhowr jeer markii igu soo celiyay, aan isa saamaxno, isa saamaxno. Dee anigu anaa farxadba ku jiro, jawi kale ku jiro, jawi caashaq ku jiro, xaajigaygu cusbaan la boodayo, wax iga jeedaba maan rabin. War waan ku saamaxaan ku odho, kii sidii baan iska saamaxnay. Odaygaygii dambe saddex caruuraan u dhalay, afartaydii caruur ahaa baan iska haystaa. Inankaygii weynaa ii weynaayo ii guursay, alxamdulilah, dee maanta ayayaan ahay.
Maasha Allah, farxiya iyo loof samuurada ka dhiga sheekada laakiin.
Waxaan ilaabay bushaaro. Bushaaro waan soo qaaday, process baan u xereeyey. Inan walaalkaya baan ku idhi guurso oo yaraankaygan aada u jeclaayo. Wuxuu igu yiri anu ma guursanaya, qansaxa adiga kusoo xumeeyey. Laakiin bushaaro waan soo qaaday, waan soo kaxeeyey, Maraykankaan keenay, abaalkeedii waan guday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hay ay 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 ay, waxaasaa sheeko lagaa dhahaa. Caawa hablaha Maraykanka joogo dhan sheekadan waa isku dirayaan. Ragga qaabka looga aarsada waa barteen, inay iyagu yihiin maskaxda dunida waa ogaadeen. Yaa waxaa la yidhi awrka ayaa aakhira la tusaaba la yidhi xooggiisa moogtahay. Horta dumarku waa mucjiso moogta, waa masiibo naga sii jeedee. Adduunka waxaa badgalay nin, adduunka waxaa badgalay nin dumar isku soo jeediyey. Ninay dumar wataanna adduunka cidibis kama celiso, soo ma ogidin? Anigoo Cabdiqaadir Royal inta ragga dheere mataqaanaan oo inta hablahaygaasi garab taagan yihiin, soo ma ogidin? Yaa adduunka hablaha waa lala heshiiyaa, waa janno. Weliba kuwa Soomaalida, hablaha Soomaalida, habla ka dhiig badan oo ka dhiig kulul oo ka fikrad fiican oo ka aaris xun haddii xanaaqdo, naxariisna waa leeyihin, galgacal haddii noqoto yaa iyadaa ku dhisanaysaa. Xaaj weligaa ma gelaysid guri Soomaaliyeed gabadh inaan Soomaaliyeed ay joogto oo isdhex yaalla ma gelaysid. Saa marka usoo gasho unsiga, Ina yaroo xijaabana ama shalmo yaroo qurux badan dhac, inan qurux badan kaa soo horbaxayso Soomaaliyeed. Yaa carruur duufla kaama soo horbaxayso, carruur yaroo jam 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 jam, ina yaroo loo labisiyo si fiican timaha loogu dabay. Yaa barakooba. I love you habley, I love you, love you, love you. Aad baan idin jeclaa, Allah idin barakeeyo. Okay, maxaan sugaynaa marka? Deeqi Deeqo xalay hal baartii naga noqday, aynu caawa xilfaha u laabayno. Diyaar ma tihin caawa inay Deeq iyo Deeq, Deeqi Deeqayga ka dhigtay? Talaayo talaayo, Cuud, Cuud iyo Dalmar, diyaar ma utihin caawa? Xalay waxay inoogu dambeysay inantii Cuud ahayd oo loo xidhay. Yaa Faadimo Isaaq, soo dhawow. Caawa sheekaa ku dhaaftay Faadimo Isaaq ee lagugu dhufay. Waxaa inoo maraysay xalay sheekadu Cuud oo loo xidhay dharkii. Hee, soo qora. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay. Fadlan haddaad bustaa ku jirta, bustaa hoos ka soo gal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa Cuud iyo Dalmar oon rajeynaya caawa inaan si fiican uga badan doono. Soo dhawaada saaxib yaal. Intaynan kan ka bixin, hal mar please, cods waaye, like saara hablahayga quruxda badnaa, inamadeena quruxda badnaa, subscribe tana ha ilaabina. I love you. Okay, waan bilaabaynaa. Waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 14. Let's go. Ina Marya yaa ugu soo horeynaya?